Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Cidii Muuse.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Ala u barataan barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda ee dalka iyo falanqaynta arrimaha bulshada ee dalka ka dhacay. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falanqaynta aalaaba anugu aan caawa kale idiin soo baahi jirnay. Caawa waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay runtii arrin runtii aan murugo leh oo runtii qof walba oo Soomaaliya ay dareemi karto, taasoo ah abwaanka weyn, Allah u naxariisto, ee geeriyooday ee shacabka Soomaalida ka baxay. Abwaankaas ninkii dilay ayaa u tacsiinaya. Arrinta ugu yaabka badna waxay tahay abwaankii ninkii dilay ayaa u tacsiinaya. Waxaan la yaabay muuqaalkaasu muuqaal waxaan is marka qaarkood waxaan is iraa niyo tacsidaan ma tacsi horaa oo toloy waa armay tacsi hora tahay, waa iska suuragal, waa tacsi horaan is laga yaabaa. Caawa marka waxaan leeyahay caawa waxaa abwaan Jaamac dhaxal aanan dhammaan ayuu nooga tegey. Abwaanka waxaan leenahay abwaanka wuxuu nooga tegey dhaxal weyn oo aanan dhammaan doonin weligii intay Soomaali jirto jir ama afka Soomaaligu jiraahi ama luqadda Soomaaligan ku hadalnaya ay jirtahay ama ummadda Soomaaliyeed jiritaanka intuu jiraba dhaxal aanan tirmaynin ayuu shacabka Soomaalida uga tegey. Dhaxalkaasi waa dhaxal xambaarsan ee aan marnaba la iloobi doonin. Ummad waliba haliyey ayaa mar walba u soo baxa. Haliyeygaas waa haliyey wax uun uga taga bulshadiisa, waxaasoo bulshadu ay xasuusato. Mid haddaba waxaan isweydiinay, Muuse caawa shacabka Soomaaliyeed muxuu uga tegi doonaa? Adaan ku weydiinaa, haliyeygaas caawa muxuu shacabka Soomaaliyeed uga tegi? Muuse muxuu uga tegi? Muxuu uga tegi doonaa? Jaamacna, Jaamac Keliyana shacabka Soomaaliyeed muxuu uga tegey? Labadaas qadiyadood waa laba qadiyadood oo kala fog. Waxaan arkaynay, Allah u naxariisto, maaragtay, Ilahay waxaan ka baryay jannada firdaws Allah ka waraabiyo, in maanta in lagu aasay aas weyn loo sameeyey. Runtii shacabka Soomaaliyeedna meel walba uu ka taabtay iyo bahda suugaanleyda Soomaaliyeed ee dunida caladeeda jooga. Maanta aaskiisii ayaa dhacay, aaskiisii ayaa dhacay. Run ahaantii waxaa waaye qof walba oo Soomaaliyeed waa ay taabatay geerida abwaanka. Abwaanka waxaa marka isweydiin leh, Muuse wuxuu ka tegey waa dhiig, waa dadlayn, waa baabin. Labada nin laba nin oo isku faca waaye da ahaan haddii la fiirsho, laakiin ninba taariikh buu ka tegi doonaa. Muusena taariikh buu ka tegi doonaa, taariikhduu ka tegi doonaa Taariikh madow oo gacmaha dhiig kule ayuu ka tegi doonaa. Abwaankuna waxa uu ka tegey taariikh wanaagsan oo xorriyadda soomaalinimada dalkiisa soo shaqeynaya. Abwaanka waxaan leenahay jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Laakiin aan isweydiinay, waxaan rabaa caawa wax yar inaan ila qaybsado oo ah ninkii dilay ha u tacsiyeeyo. Wax yaab lagu noqotay ninkii dilay oo u tacsiyenaya. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa muuqaal hore inuu yahay, laakiin ma xaqiijin karno.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno maydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdawso geeyo. Warbaahinta, suugaanta, hal abuurka iyo dhammaan ummaddo dhan waa ka tacsideynaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus.
Marka Muuse tacsidaan ma mid horaa muse waa mid dambe? Waxaan ka qabanaa baraha bulshada, adinkaa noo sheegi doona, adinkaa ka war shacabka Soomaalida ugu weydiin doona. Ana waxaan sir armay tahay geeridii tacsidii Hadraawi geeridiisii muuqaal la soo dib loo soo cusboonaysiiyey oo taageerayaashiisu ay ka dhigaayeen ama dadka qaarkood ay ka dhigaayeen tacsi cusub. Iska suuragal, laakiin ma xaqiijin karno haddii aan SWTV waa waxaan xaqiijin karin. Laakiin iyadaa la ogaa doono. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ka jooga waa u tacsiyeynaynaa. Waa geeri naxtin badan. Cidda dishana waa Muuse. Caawa tacsidaas haddii ninka diray uu asaga yahana, ninkii dilay ha kuu tacsiiyo, wax la yaab loo. Ninkii dilay ha kuu tacsiiyo, wax la yaab loo. Wax ii dhinaawa ninkii dilay ee haddaan u tacsiinaya waa taariikh yaab loo, wax cusub nagu cusub waa. Marka anigu ma garan karo inuu waxa tacsiinaya inuu asaga yahay, u malay maayo, oo muuqaalkaas waxaa laga yaaba muuqaal hore inuu yahay laga yaaba. Balse abwaanku waxa uu dhaxal aan dhammaan ayuu shacabka Soomaaliya qulubtooda uga tegey, dhaxalkaasoo mid aan ka tirmayn shacabka Soomaaliyeed. Bal haddii aan dib u qooraansanno murtidiisii iyo runtii waxyaabihii dhaxalka ahaa oo aan marnaba dadka Soomaaliyeed qalbiyadu aan ka tirmaynin, runtii gabayo aan soo koobi karin oo aan runtii qalbiyada shacabka Soomaaliyeed aada ugu weyn ayuu abwaanku qaaday oo ka mid ahayd eryadan qaarkood.
Inkastoo sabaanadan saransee
Waxaan jeclaan lahayn in koolka nagala dhaafo inta aanu fasaxeeno qadka fasaxeeno. Waxaan jeclaan lahayn fasaxaadda ka hor inaan qadka naga raali ahaatiin insha Allah, intaan fasaxeeno qadka insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn kadib inaan insha Allah oo gudbi doona bal mid ka mida dhaxalkii inooga tegey.
Khalad kala saari waayeen masaluuga midabkiyo sinjiga iyo magaco Soomaali baan ahay ummadaha la simano. Salka ugu shisheeye ee nafdii ku simaniyo saaca koonfureedoo saacido taaliyo sinta bari galbeedkiyo sabarada waqooyiga ummadda ku siman ee siqiir iyo kabiir bari.
Abwaanka Allah u naxariisto, balse waxaan jeclaan lahayn bal ka qaybgala barnaamijka ayaa hadda halkan wuxuu noogu soo qoray oo ah waxay tiri waa Hadraawi tacsiis Hibaaq Wadani waxay leedahay ma aha Jaamac Kadiye uma tacsiyene. Ewalan la yaabaayaba Jaamac Kadiye uma tacsiyene, Hadraawi u tacsiyene. Waa runtaa aad si aad noo saxday. Annagu sida mogtahay waxaan dadka Soomaalidu say rabaan wax u sheegan, laakiin anaga sida xaqiiqada gabadhaas iyadaa naga xaqiijisay, kulle iyadaa war haysa. Waxay ku leedahay aniga laftii muuqaalka marka arkay muuqaal hore u ahaa tixraaciisii baaritaankiisu kuma aanan, maadaama saacadihii barnaamijka aan soo dhowaa baaritaan kuma samayn. Haddii aan baaritaan ku sameynayn waa heli lahayn. Marka waa inuu waqtigii la qaaday iyo maxaa waaye sawirka IB-giisa wax lagu qaadaa, xilliga la qaaday, saacadda la qaaday, waxa lagu qaaday, sawirka lagu qaaday noocu ahaa. Bal ka qaybgalaha u horreeya barnaamijka falanqayn doona, magacaadii halkaa joogto abbaay?
Hello.
Halo.
Maryanaan lahaa, Belgium baa jooga.
Maryam, barnaamijka mala socotaa?
Belgium baa jooga. Haa, haddan soo galay. Muxuu ku saabsanaa?
Maryam, haye, barnaamijka iyadoo laakiin falanqaynta furnaad caawa aad hor ka soo gashay, kulley taba tacsi waaye, falanqayn kale ma ahan.
Tacsida
Marka caawa adleewa, marka waxaad ka dhihi lahaa tacsida insha Allah.
Tacsida waxaan ka dhihi lahaa ma aha qofka u tacsideynaya Muuse, waa Hadraawi, odaygii hore ee Somalilandiska ahaa. Kan asaaba dilay siduu ku tacsideyn.
Hibaaq Wadani gabadha soo qortay Hibaaq qabta maadiga, Hibaaqna waa soo qortay, Hibaaqna saas soo qortay. Marka taasaan u qaatay, saasaan u qaatay lafteena muuqaalka laftiisu annagoo baarin ayaan barnaamijka bilownay.
Marka waa suuragal, waa saas u sheegaysiin, waa u baahan tahay. Haye.
Ninkan waa cadow, asaa dilay oo dadka laynaya.
Waaba yaabo ninaad dishay waxaa sir adduunyada isbedesho, ninkii dilay u tacsiinaya wax yaab la igu noqotay, mogtahay?
Marka ninku nin
Laakiin abaayo kaas waaba diliyey iyo u tacsiinay dowladdii lafteedu dilka ma qayba ka tahay?
Maya, ninkaas waa
Maxay ugu tacsiin weyse madaxweyne iyo ra'iisul wasaaruhu iyo xukuumadda?
Ha.
Maxay ugu tacsiin weyne? Ninku nin heer qaran maayo, adaan ku weydiinaya.
Maya, Xamar ayadaa hurinaysa colaadda, ayadaa hubka siinaysa Somaliland, ayadaa colaadda in la xasuuqo reerka ayagaa ugu talagaleen.
Mhm.
Ismaaciil Cumar Geele iyo kan Muuse Juudaan la leeyahay way ku talagaleen in dadkaas la barakiciyo, la laayo. Ilaa hadda ninkan oo shaq la leeyahay madaxweynaha waa munaafiq, wuu ku daawanayaa dadka, asaaba qayb ka ah inuu dadka la xasuuqo, la laayo, dadkii u soo gurban lahaa iyo ya
Marka marka markhaati waxaan qaadan karnaa marba haddaanan habwaankaas inaan maamuskiisu iyo ka qaybgalkiisu in heer qaran dowladdu ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, dadka madaxda ugu sarreysa, wasiirada qaarkood, xataa ugu yaraan xataa wasiiradu inay ka qayb galaan la rabay, inay tacsi ka qaybgal iska daa xataa aysan u tacsiyin. Taasu marka waxay markhaati cad u tahay inay qayb ka yihiin dagaalka oo ay la jiraan qolada nabaddiidka, soomaalidiidka. Saasaa macnaysan karaa.
Of course, of course. Ilaa maalinta dagaalku bilowday ilaa hadda odaygan hadda madaxweyne ka ah Xamar wuu qayb buu ka yahay xasuuqa meesha ka socda, qayb buu ka yahay, abaabul buu ka wadaa, waxaasuna uu aaminsan yahay, ma garata, wuu ku faraxsan yahay.
Mhm, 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 mhm.
Marka anaka dowlad haddaan Soomaali nahay, dowlad ma haysano. Dadkaas oo calanka buluuga wato oo maalin walba la xasuuqaya dhahay Soomaali baan nahay, iyo dad Soomaali diidahoo oo Amxaaro iyo
Marka maxay ku kala duwan yihiin ninka Muusaha caddaystayba iyo qoladaanu? Maxay ku kala duwan yihiinba marba haddiiba ay iyaguba laftooda waa in waddanka laga xoray laga qabto maaha? Marka marba haddayba ayna calankii iyo soomaalinimada aysan rabin oo iska caddaataba, sow dalka in laga qabto maaha?
Yaa ka qabanaya marka nin oo xayawaan ahoo madaxweyne ku ah?
Shacabka Soomaalida ka qabanaya, shacabka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan ay ka qabtaan, abaabul la sameeyo, banaanbaxyo la sameeyo, isku soo baxo, dalka laga qabto. Maxaa waaye, waa dad soomaalinimada laftooda ay dhibayso. Marba haddaad Muuse la saftaa waxay la mid tahay ninaan soomaalinimada iyo dalka iyo dadka danaan uusan ka lahayn.
Haddii Xamar baa laga rabaa in laga mudaharaado oo dadka laga kaco, dadka inay aamusaan ma aha, inuu maaragtay lagu fiirsado sheekadiiba qabyaalad loo bedelo.
Mhm.
Waxaaba loo bedelayaa hadda terrorism iyo Daarood iyo waxaa laga dhigaya waxaan dadka la xasuuqayo waxaaba loo
Maya, waxaas gambasho waaye, gambasho waaye, laakiin qalbiga ayaana wadaniyad iyo soomaalinimo aysan uga jirin iyo dalka inuu tooso. Macnaheedu saasaa loo macnaysan karaa, ma fahanta? Waxaa danahooda gaarkaa uga weynaaday dalka iyo ahmiyaddiisi.
Of course. Hadda dadkaas Ha, dadka hadda la laynaayo waa dad nabadda jecel, dad xorriyadda jecel, dad Soomaaliya inay isku timaado jecel. Taariikhda ay leeyihiin waa la ogyahay. Marka waxaa la diidan yahay in ay maaragtay haddii ay guulaystaan inay Soomaaliya soo noqonayso oo Soomaaliya dhan wada guulaysanayso.
Mhm.
Marka Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaan ka dambeeyo iyo gaalo shisheeye ah. Marka Ismaaciil Cumar Geele ma rabo inay dadkaas xasilaan oo ay nabad helaan ay guulaystaan. Hadday nabad helaan ay guulaystaan, waxaa Soomaaliya soo noqonaysa.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labada nin, ninkaanuna labada nin, Muuse iyo Abwaan Jaamac Kadii, labaduba laba nin oo isku da ah waaye, la qiyaasi karaa qiyaas ahaan dad isla waaye.
Ninkaana 30
Taariikhda caaw abwaanka uu ka tegey iyo taariikhda Muuse ka tegi doono, bal macno u yeel caawa, ii fasir, ilaan taariikhda waxa ah waa adiga iyo aniga dadka ka dambeeya waay.
Ha ha.
Marka insha Allah waxaan rabaa inaad taariikhda xusto, waxa uu Muuse ka tegi doono oo lagu xasuusan doono iyo waxa uu ka tegey Jaamac caawa inaad noo sheegto insha Allah.
Taariikhda horta qof walba maruu dhimanayaa, laakiin taariikhda laga tagaa kala duwanaanaysa.
Mm, sax. Mhm.
Muuse Juudaan wax allaale taariikh wuxuu leeyahay baaba iyo wax magac uu ka tegaya ma jiro, magac xun uu ka tegayaa.
Baaba, dil, baabi'in, barakicin, taariikhdaasaa uu ka tegi doonaa.
Laakiin ninkan wuxuu ka ya ha waxaan ha barakicin.
Macnaheedu intaas waay, ilaan dalka baaba uu intuu jiraba baaba uu waddanka ku hayaba, markuu ciidamada akademiyada ka yimid oo SNMta ku biiray ilaa hadda baaba dal baaba'ay, dad uu laayay unbaa taariikhda uu ka tegi doonaa.
Intuu
Taas saasa macnaynaysaa le.
Exactly, intaasuu taariikh uu ku gelaya oo lagu xusi doonaa.
Mm,
Laakiin Jaamac Kediye dadkoo dhan caalamka dad dhan Soomaalida o dhan baa jecel oo taqaanay wuxuu uu nabadayn iyo maaragtay nin wanaagsan inuu ahaa, gabyaa ahaa, wanaag ka shaqayn jiray.
mm.
Taariikhda kolley waa dhimanaysaaye, war ha kaa harode war fiican.
Sawir wanaagsan oo taariikh wanaagsan dadka Soomaaliyeed ayuu ka tegey oo ay wadnaha kaga taallo oo taariikh lama iloobaana, dhaxal fiican uu ka tegaa leeda.
Ha ha. Laba ilo.
Allah Ciise, Allah Ciise, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalayaasha kalan siina.
Taariikh fiican ku tahay.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaga mahadcelina, aad iyo aadan ka mahadcelina. Waxaan jeclaan lahaa bal insha Allah anagu mawduuceenu ama doodeenu ay noqon doonto cid walba waxay ka tegi doonto.
Aadaa mudan walaal.
Muuse wuxuu ka tegi doono, waa Muuse wuxuu ka tegi doono ama uu ka tegi doono. Waa dadka taariikhda ahi ama taariikhda aad maqasho, waa annaga iyo adinka taariikhda lagu sheego, waa taas taariikhdu. Marka waa mid isqorto, waa midda sheegta runta, waana midda dhaxalka runta soo bandhigta. Waxaan jeclaan lahay marka inaan taariikhdaasna xusno, bal sida wax yihiina sheegno. Halow, salaamu calaykum. Waa Faisa mala.
Soomaali Wadani TV.
Salaamu calaykum, Faisa.
Calaykum salaam waraxma, waa idin salaam Soomaali Wadani TV.
Allah Ciise, baryahan waa kala mareen. Kusoo dhawo SWTV. Caawa waad aragtaa, haye adleewa waad la socotaa barnaamijka, kaaga warrami maayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abwaanka Janatulfirdowse Allaha geeyo. Caawa godkii runta ahaa uu maaragtay ku gebiyo jir uu joogaa, marti la soo dhaweeyana Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Abwaanka haddaan ka hadalno horta, muuqaalka arkaysay oo Muuse Hadraawi uu ahaa wuxuu u hambaliyey oo u maaragtay u tacsiyeynayay.
U tacsiinaya, waa garta.
Marka abwaanka su muxuu markuu dhimanayo heer ku noqday waay. Marka abwaanka meeshii uu rabuu ku dhintay, magaaladii uu ku dhashaa lagu duugay, calankii Soomaaliya isagoo la huwiyaa godka la geliyey.
Nacam.
Maanta Muuse intuu kor istaago sharaf u dhintay.
Sharafu ku dhintay.
Maanta iyagoo maascaano ay Muuse Biixi iyo qowleysatadii joogaan oo ayna haysanin oo calankii karkarka lahaa uusan meesha surnayn, oo iyaga intay afka u duubteen ay dileen, kabacdina intay soo kor istaageen godkii lagu duugayey ayna iyaga oo dhahayo wixii isdilay waa la soo qaban doonaa.
Aysan haysan. Surnayn, nacam.
Alxamdulilah.
Nacam.
Fiiriyaa, ma ogtahay Axmed, hadday maanta Muuse iyo gruubkiisi intay dilaan ay afka u duubtaan,
Ay soo afka soo duubtaan ay yidhaahdaan waa la soo qaban doonaay, maaragtay, gooska dambena ay ka qoslayaan.
waa la soo qaban doonaa wixii dilay aan la dhihin oo calankii karkarka lahaa la kor saarin uu maaragtay haa oo tuuladii uu ku dhashay maanta lagu duugay, alxamdulilah.
Alxamdu shukr waa.
Hadduusan Muuse intuu mishin u dhigay uusan ka daba tegin, sidii Sheekh Cabdinaasir uu Kismaayo uga daba tegay, siduu Saade Muqdisho ugu dilay, siduu Hodanaale Kismaayo ugu dilay, hadduusan kaga daba tegin meel kale oo uu mishin ku dilinna, waa alxamdulilah.
Nacam.
Haddii maanta ninkan maaragtay abwaankadiye isagoo dhulkiisi jooga oo dadkiisii tartaaran uga tegay oo SSC Khaatumo dhisay oo madaxweyne SSC Khaatumo ay leedahay arkay oo sooloo nabada uu arkay uu ku dhintay oo weliba u sii dardaarmuu yidhi ha kala tegina, cadow badan baa leedihiin. Hadduu caawa god galayna waxaan u malaynayaa caawa nimco Ilaahay buu ku dhex jiraa, gacan ka xaq darana ay dishay.
Wallaahi hadda adaa yidhi markii geeriis aan maqlay aad ii taabatay, laakiin waxaan ku farxay mataqaan inuu ku dhintay si xorriyad leh oo sharaf leh oo uu raalli ka yahay.
Uu rabay siduu rabay.
Siduu rabay.
Siduu rabay. Dhulbahantoo wuxuuda haystuu rabay wuuna ku dhintay.
Nacam. Nacam nacam.
Ha moogta afka in laga qabto maaha, dhulbahanta oo waxay leeyihiin haysta uu rabay, isagoo dhulbahanta waxoodii haysta oo dhulbahantana caawa ay mid yihiin, mid ay yihiin, ha dhulbahantana caawa ay mid yihiin, ayna kala tafaraaruq ahayn buu ka dhintay, godkana wuu qabanaya.
Xor ah. Oo xor ah, maasha Allah. Nacam. Nacam.
Marka maxaa taariikhda laga baranaya? Xagga u soo baxna marka taariikhda waxaa laga baranayaa Adna maamada la dhaho dhowr bilood ka hor waxay dhehaysaa Laascaana ha la dumiye, waa dhisaynaa. Wiiggii dhoweydna waxay tiri nimanka gacan libaax galay oo garxajiska ah haddii loo baahdo intaa isqaawiyoon kabaha cagaha ilkaha ku qaado baa nabad si ay Isaaq u helaan baa nabad halkaa ka raadinaya anoo qaawan oo kabaha ilkaha ku waday tiri. Laascaanana waxay tiri ha la dumiyo kabacdina waa dhisaynaa, saasay tiri. Waxay tiri maatida Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku nool uma baahna inay qaxaan. Hooyada gaariyoolaha milixda ku wada, midda tamaandhada gadaysa, midda suuqa waratada ku ah, ma la raba inay qaxaane. Waxaa la rabaa inaa isku tashataan reer Sheekh Isxaaqo, waa isu imaataanoo wixiina aa ka tashataan. Iyadaa tiri waxgaradkoodiiba.
Fais marka Faiso aan Fais meesha aan ka dhex galo. Faisoy, caawa iga caawa la kala qorane. Ani caawa waxaan qabaa hadday Isaaq oo dhan intay heshiis isku dayaan oo ay isku dayaan inay dagaalkaas joojiyaan, ma joogsanayo. Maxaa wacay? Dhiiggaan baxay, fiiri, dhiiggaan baxay oo daatay meel cidlaa kuma dhacayo.
Gacan libaax.
In cuqubada wax ka baranaa fiican.
Waa oga marka aan ku dhameeyo.
Fiiri, cuqubaday waxyaabaha la gala, dunuubta la galaa, in wax ka baranaa fiican.
Hargeyso waa u dambayna madfacan iyo dagaalkan iyo dhibkan ummad Soomaaliyeed waay oo dhibaato inaan la jeclaana ma aha, laakiin sidaan barano taariikhda aan ka baranay, sidaan taariikhda ka baranay, dariiqa ayagaa dhibka uu ku dambayn doona, madfaca iyo hoobiyaha iyo howsarkuna Hargeysa u dambayn doonaa.
Waa sax, waa sax.
Iga qor warkaasaan ku dhacaawo.
Ah, waxay dhaheen Fiiri, waxaa la yidhi ka kacooy, waxaa la yidhi salaadiinta ka kacooy, waxaa la yidhi waxgaradka ha ka kacaanay.
Waxaan taariikhda ka baranaa sidaaba sidaas ah.
Baarlamaankoodii oo 8 bilood looga doodin madaafiicda Laascaano, dulmiga lagula dhacaayo, dadka lagu gumaadaayo, Muuse oo yidhi cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeye, la'ana Sool waa laga qabsaday, god buu futada la galay, madaafiicu ku garaacaya. Maxay leetahay? Haddaad Sool canshuurteedii iga bixiseen ood Dhulbahantoo dhulkiina qabsateen, dad iyo dalba igama dambayna buu dhahay. Fiiriya, waa lagu daawanaya. Baarlamaan loogama doodin, aqal guurti loogama doodin, cuqaal kamay doodin, culimo kamay doodin. Jimcihii dhoweydna ilaa Berbero, ilaa Burco, ilaa ma aragtay meel la dhahaayo waddankooda ma kala aqaanee, meel kaloo la dhahay Ceergaabo, salaada jimcaha waxaa lagu soo qaatay inayna xaq u lahayn shicibka Isaaqa in la qaxiyo. Dulmiga intaa tira la eg
Fiiri marka ayagoo hadday wax kasta akhriyaan maaragta, fiiri, wax kasta hadday akhriyaan caawa may caawa hadday wax kasta akhriyaan oo si isku day kasta sameeyaan, waxaa waaye wax walba waxaa ka weyn, wax walba waxaa ka weyn waxa la yidhaha iraado.
ma joojin karaan.
Ma dhacaysaan ku yidhi inaad ta dulmi gasho Ilaahay aad ku nabad gasho.
Waa sax,
Ma dhacayso inaan lagaa goynin.
waa sax.
Waxyaabaha aan barnay ka mid tahay dadkii madaafiicda dadka ku garaaci jiray. Dib aan xusuusanayna, fiiri, dadkii madaafiicda dadka garaaci jiray meesha ku dambeeyeen waa la ogyahay.
Axmed oo labageeriyaad kalaan kaaga sheekaynaa, labageeriyaad kalaan kaaga sheekaynaa. Social media maanta lagu soo daadiyey. Awalay Laascaano waxay ku samayn jireen dadka intay madaxa duubtaan ay dilaan bay waxay dhihi jireen iyagaa isdilay. Maanta social media afarta koono baa waxaa loo qaybiyey sheeko ah waxaa dishay reer Laascaanaha abwaanka dilay bay ku faafinayaan. Macnaha waa ku dilay waana ku nabaa.
Fiiri, fiiri, waxaas Ilaahay been ma loo sheegi karaa? Dadka been waa loo sheegi karaa, laakiin Ilaahay been ma loo sheegi karaa?
Dulmiga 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 intaa la eg.
Fiiri, madficaan iska habaabayo oo la ogyahay dhacayo, Ilaahay uu maaragtay amarka Ilaahay uu yimid oo abwaanka baabuurkiisa wato uu ku dhacay, wax la wada ogyahay waaye, wax aan qarsi lahayn waaye. Ma fahantarkii si kastaa ku yimaada, laakiin amarkii ajiisa meesha ku qoray, laakiin meel ka fiican oo ku dhiman lahaa maanta maba jirto abwaanka.
Midaas hadda marka Isaaqaan kula hadlaa. Midaas waa shaqadii
Miyay maqlaysaa? Iyo xilli ka wanaagsan u dhiman lahaa ma jirto.
midaas shaqadii.
Dadka geesiyaada, geesiyadii wiilashii 20 jirada ahaa iyo gabdhihii 20 jirada ahaa ee aanan curan ee halkaas ku baxay, dhiigoodu siduu u baxay ayuu asan u baxay, raalli baan laga yahay. Miyay maqlaysaa? Maxaa waay waxay u dhintay? Waxay tahay waa xorriyaddoodii, shakhsi dadnimadoodii.
Waa sax.
Wax awowgii ama adeerkii samey waayey ama aabbihii samey waayey ayay ku guulaysteen. Aabbayaashood waxay ku fashilmeen ayaa wiilashaas curdunka ay ku guulaysteen. Miyay maqlaysaa? Dulmiga hadda waqooyiga, gobollada waqooyiyaalna oo hadda beesha Garxajis lagu hayana, dulmigaas waa midka hadda qarxi doona la sugayo aan sugayno, oo ayaguna laftoodu wax aabbayaashood iyo lagu hayay oo ay ku guuldarraysteen ayaa la rabaa maanta inay xaqooda helaan.
Mid waa Garxajis magacyada waa soo baratay. Mid
Xaq helistuna kuma imaanayso baryo ee madfici ku imaanaysa. Anaa hadda ku sheega.
Mid marka waa taas, Axmed. Midda labaad, haddii gobolkaa Sool qowleysatada Muuse Biixi bannaanka laga dhigo, bannaanka waxa u soo baxaya Soomaali weyn ereygii la dhahayay, midnimadii Soomaaliya shuushka ku jirana wuu ka baxayaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele ma rabo inaan annagoo Soomaali ah aan wax noqono, wuxuuna noo soo adeegsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuu noo soo adeegsanayaa si Soomaali ayna iskugu imaanin, Soomaaliyadii midda ahayd oo calankii buluuga.
Waayo Xasanow, Xasanow, haddii aadan tacsiin, fiiri maanta oo kale abwaanka abwaan heer qaran uu ahaa, wasaaradda warfaafinta, wasiirada ugu yaraan in tacsi heer saraa, heer madaxweyne, heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare, heer wasiir, ilaa maarata in looga qayb galay ahayd tacsidiisa, aaskiisa looga qayb galay ahayd. Ka qaybgal iska dhaaf, xataa website-ka waxaa lagu soo qor waa dhintay, waa la dilay, xataa kuma soo qoran website-kooda qaybta Ingiriisiga.
Axmed, midaas waa saas, midaas waa saas. Annaga marka reer Koonfur haddaana maxaan baranay? Annaga reer Koonfur haddaana taariikhda waxba kamaynaan baranin. 32da sano cuqubadii aan maalin walba marna looga soo dhigaayo Al-Shabaabka, marna looga soo dhigaayo qabqabla dagaal, mar annaga dhexdeena la isku kaajahaynayay, intaasoo dhibaato ah, su'aal qof reer Koonfur weli isma weydiinin: dembigan aa gasheen xagguu idinkaga yimid? La isma weydiinin. Xasan wuxuu ku guulaystay inuu Soomaali kala gooyo oo jifo jifo loo kala fadhiisto. Maxaa yeelay shalay gobol Soomaali ka mid ah hadday dhibaata ka imaato, gobollada kale way u soo gurmanayeen. Maanta laakiin gobollo isuma gurmanayaan. Xasanaana ka shaqeeyey. Qof walba gurigiisiyuu ku ooday, qof walba oo Soomaaliya meeluu fariisiyey.
Soomaali inaysu isu soo gurmaninoo Xasan uu ka shaqeeyey sanadka iyo barka uu joogay, wuuna ku guulaystay. Maxaa yeelay shicibkeeniya waxay noqdeen shicib aan damiir lahayn, taariikhdana aan waxba ka baranin. Taariikhda waxba kama barano, wixiina soo dhaafay shalay waxaan soo marnay. Qofka Soomaaliga maanta waxba kama baranayo, sabuurad camal uu istirtirayaa, wuuna ilaawaya.
Waa mahadsantaha Faiso.
Maxaa yeelay
Allah Ciise, waa mahadsantaha Faiso, Allah ku dhowro.
waa mahadsanta, raallina iga noqda.
Ilaahay idinkiisa shacab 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 arrintaas ka gadoodana inuu insha Allah kaco ayaan noo rajeynaa insha Allah shacabka Soomaaliya meel walba joogo.
Hay hay. Ha aye walaal, hay hay aye walaal.
Allah Ciise, maasha Allah, guuliso, maasha Allah. Horta waxaa waaye inaan dadka inta badan waxyaaba la iska ina taraa jira. Fiiri, Xamar dagaala ka dhacay, dagaalkii dhacay Maxamed Siyaad Barraa lala dagaalamay. Inaan barnaa fiican, fiiri, inaan baash runta ka sheegnaa fiican. Maxamed Siyaad Barraa dagaalkiisii wuxuu ahaa nin keligiis talisa. Markii laga hor yimid xukun wax kaloo gala hormaar, waxaa looga hor yimid waxay tahay xukunka muddo dheer haysata. Waa laga hor yimid, dagaal baa lagu qaaday, asna dagaalkii buu ka jawaabay. Taas laguma ekaane, dadkii beel ahaan ka soo jeeday ee la yidhaahdo Daarood la yidhaahdo ayaa cagta la mariyey, guryahoodii, hantidoodii, maalkoodii, naftoodii la baabi'iyey. Fiiri, xuduudkaa lagu daray ered sii loo sii eryanaya. Waa dad culamo iyo caamo wax walba iskugu jira. Taas ilaa hadda Ilaahay in ku dhaarshay dadkii ka dambeeyey waa Hawiye. Anaa idin sheegaya, Ilaahay in ku dhaarshay weli apologize arrintaas ma ka bixiya? Maya, kama bixin. Tii ayadaha idoo jirto ayay ayaga isku qaadqaadeen, qab qab qab, Abgaal Habargeli, qab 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 qab, waa isku qaadqaadeen. Isku qaadqaadkii waa laga soo baxay. Isku qaadqaadkii markuu sii socday, waxaa sii socotay inay arag magacyo baas iyadoo la wato haddana la isku qaadqaado. Isqaadqaadkii weli waa socdaa. Waxaa haddana ku dhintay dadaan Hawiyaba ahayn aan ku hanti beelay oo Soomaali kala xataa ka soo qabo. Ilaa Xamar Hawiye keliya ma degana. Hawiye 10% ama 20 ama 30 oo keliya ama 40 hantida meesha taala Soomaali dhanaa iskale. Hantidoodii la baabashay, guryahoodii la baabashay, naftooda la baabashay. Wax raaligelin ah iyo Hawiye inta soo fadhiista Soomaali Maxamedey waa idin dilnay oo waa idin bilaqaysanay, Soomaali Maxamed waxaan rabnay cafis ma la dhihin. Heer cafis dowladeeda weli muuna dhicin. Dalkan dowladnimo badan, dowlado badan baa isoo maray. Dowlad isku xilqaanta in barnaamij la iscafin oo qiraal la sameeyo, qabiil walba qabiil kale dhibaatadu ku sameeyey qirto ay la rabay. War Habargidir waxay ku duushay ilaa xuduudka, Xawaadle ku soo duushay, Murusay ku duushay, Hawiyaha waxay dhowrta lama arko. Waxay ku duushay, maxaan ku rahaa, beelahan kaloo Soomaaliyeedu jireer iyo jilaac waxay rabaan ha lahaadaan. Apologize weli wax laga bixi ma laha. Nafay goysay, xoolay hantiyay bilaqaysatay, weli ayay haddana bilaqadii qayb ka sii wadaa. Fiiri, waxaa jirta, fiiri, haddaan runta isu sheegin oon dhibaatada la isku hay aan laisu qiran, war dalkan dhibaato ka bixi maayo. War hadda waad aragtaa, fiir, cajaladii koonfur ka soo dhammaataa dib waxay uga curatay waqooyi galbeed. Wax la bilaqaysanaa, la boobaa, la laynaa yaa waay? Waa beelii Daarad waay ama beesha Harti waay. War Ilaahan ku dhaarshay, ma waxaa aragtay marka Isaaqo inaad nabad ku jiifatiin oo nabad ku hurdiin? Ma suuragelaysaa. Ilaahay waa casiiz jabbaar kafuururaxiim waa. Wallahi adan nabad ku hurdaynina oo bilaahi fitnadii Ilaahay dhexdiina ka abuuro aadan iskugu imaanin, midii aad geysateen midin ku dhici doonto dhexdiina isu geysan doontiina ka badan. Yaaqan taariikhda wax ka barano. Ilaahay dadkan waxaa waaye maskaxdooda si u fikiraysa ma aqan marka qaarkood. War Ilahay laga cabsado, aan taariikhda wax ka barano. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Baraada, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Walaal, waa Shariif Axmed oo jooga Kenya.
Shariifo, barnaamijka mana socotaa?
Axmed, waa la socdaa barnaamijka. Horta waxaan u socodsiinayaa abwaankaas Soomaaliyeed iyo gacanta ka xaqdarno dishay. Waxa weeye waqtigiisiina wuu soo dhammaaday. Maxay ahaatay, meel ka fiican oo ku dhimo lahayna ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Intuu ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin.
Axmed, taa meeshaas uga gudbo, nimankan la yiraahdo, ninkan la yiraahdo Muuse ama Muuse Biixi la yiraahdo oo maamulkan maaragtahay hadda qablo u jeeda aan la garanayno, hadda meel uu ku dhisan yahay la aqoonin oo hogaamiye. Waxa waaye kulleyba wuxuu dilay abwaanka bis maahanoo dad ka badan oo qaaliyahuu dilay. Hadda Kolleyba abwaankaasa hadda oo anugu la kulanno hadda taagannahay, laakiin intuu Soomaaliya ka qabo ama inta uu dad qaaliga dilay waa wax maaragtahay aan lasoo koobi karin oo hadda aan inta lagu soo koobi karin. Waxaasuna wax hadda asiga uu gacan yaro u yahay waayo oo ka weyn oo meel ka dheer ka socda ama meel ka fog ka socda. Asugu marka adeegaay waayo, adeegaay waayo wuxuu adeegaan ummadda Soomaaliyeed.
Waayo dhaqanka saasa, dhaqanka saasa waxyaabaan ka baran karno, fiiri cajalada aan ka baran karno maxay tahay? Dadkii dadka dili jiray deegaankii, dadkii dadka soo duuli jiray, in maaragta saas Ilaahay ku dhaafaa ma kula tahay? Oo maanta ma waxay isleedahay Muuse nabadu saas ku joogi doonaa, deegaanku joogana nabadu ku joogi doonaa, inta dadka saas u laayo ayuu nimco iyo khayr ku dhex jiri doonaa, ma isleedahay?
Wallaahi horta Axmedow, horta waxaa nasiib dar horta dadka Soomaaliya taariikhda waxaan la soconnaa dadkii gumaysigii wax ka baxshay in taariikhdooda inta badan la qoray, laakiin dadkii markaas gumaysiga la bixinaya, gumaysiga la socday oo Soomaali dhibi jiray, wax hadda wax ka qoray ma jiraan. Soomaalida horta sida banaanba taariikhda ma qorto oo maaragtay wax marxan badahoo taariikhdu ayada inta badan is qorta. Marka u malay ma hayo nin intaasoo ummada oo maaragtahay saqiir iyo kabiir leh oo maaragtahay dhalinyaro iyo waayeel leh oo maaragtahay rag iyo dumar leh baabi'iyey, waxba galabsan, magaalo dhan duqeeyey, dad iska jiijiifa, culummo iyo caamo leh duqeeyey, wax ay hadda uu meeshaas uga juraan ay jirin, cadowgu raacdiisanaya una ku jirin, dhulkiisana aanay ahayn, ninkaas duqeeyey oo maaragtahay dadka saas u laynaya, waxaas wax ka heraa maahan. Cuquba hadda soo daahaysana uma akan, uma eko maaragtahay way kasoo bixi ama aba Hargeysa.
Waaye fiiri taariikhda intaa soo joogtay qabiil inta lagu soo duulo laga guur helay oo dhulkiisa inta la qabsaday ilaa hadda dhulkiisa aan xor ahayn ma haynaa? Mase waxaan aragnaa qabiil inta qabiil kusoo duula hadduu inta bil ama 2 bil haysto kadibna ka carara meesha. Waxyaabahan barnay maxaa ka mid a? Tusaale ahaan koonfurtoo kale duulaan qabiil qabiil kusoo duulo waa la arki jiray, laakiin intuu haysto deegaankaas wax yaroo ay ahaa jirtay. Marka khayrna kama qaadi jirin, dhaxalna wanaagna kama dhexli jirin. Marka maxaan ka baran karnaa dagaalkan marka?
Horta duulaanku waxa weeye dadkan cid cid inta kusoo duusha ka guuleysanaysa ma jirto. Dowladda xitaa haddii cid kusoo duusha aana ka guuleysanayn.
Sax.
Marka waxa waaye meesha waxaa ka muuqata dadka Soomaaliyeed waa inay maaragtay ka dhergaan waxyaabaha soo noqnoqday. Waxaan hadda socdaaho ama Somaliland ka socdaan ama Soomaaliland ka socdaan wax yacni Xasan Sheekh Maxamuud ku faca waayeenoo hadda tribkiisii horena sidaana la isku dagaalay oo gobol gobol la isku haystay oo cid cid haysatay. Dhibkaas waxa u keenana waxa waaye oo caawa rabaa in dadka Soomaaliyeedna uu ifiyo Soomaali TV-na aan maaragtay aan u sheega rabaa. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud ka hiril uu waxa waaye oo hoosta ku wato mar walbo asaguna uu daba fadhiya waa Imaaraadka iyo ninkan oo Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay. Haddaad la socotiin haddii kaleba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu asagii nin kaleeto Jabuutiyaan waa shirko, waxay ka ganacsadaan hubka. Marka dal kaleeto hadda qalalaasi ka jiraanoo u dhow oo laga gadi karo Soomaaliya ahayn ma jiro. Marka saas daraaddeed waxay rabaan in Soomaaliya ay saf
Marka ganacsi waayo oo kulma taas waa la ogsoonaya ganacsigooda ganacsi huba inuu ku jirno waa suuragal, laakiin anugu ganacsi inuu ka dhexeeyo arrinkaas waana soo gaaray. Marka waxaad leedahay arrimo ganacsi, dadka Soomaaliya ganacsi u dhimanay, lacag u dhimanay. Xasan marka goor lacagtaas intoo sano u cuni karaa uu noolaan karaa Xasan Sheekh, maadaama mar kasta aad maqleen qeylada dadka shacabka Soomaaliyeed, hantidii gaarka ahayd, hantidii guud la boobaayo, ba dhacaya, baaba uu jiro, dalkii uu dhaqaale uu ku iibsanayo, siyaasadii dalka iyo dowladnimada dalka Soomaaliyeed uu iibsanayo, dowladnimadii iyo madaxweynimadiiba ay kala qiimo badan tahay shilin, intee u noolaan karaa isleedahay marka Xasan Sheekh uu lacagtaas ku noolaan karaa?
saas maya
Aan isweydiinay lama xume la mogtahay qofta waxaa la rabaa waxa faa'iidada inaad wax ka gaari kartaa la rabaa, mogtahay.
Hadda adeero waxa waa la ogyahay ninkaan oo Xasan Maxamuud waxaas wuxuu ku noolaan karaa 4ta sano meesha fadhiya maahane. Waxaa la ogyahay 2017 markii laga guuleystay hal sano intuuna joogin asigoo isbedelay, wax shil mana hayn, waa kii dalka kusoo laabtay, dalkana aan ka bixi waa dalka kiniinta ku jiro. Marka sida banaanba wax xaaraan meel ma tagaan, meesha ka keenaysid keena wax xaaraan, wax marba haddii xaaraan kugu soo galeen, haddii xitaa ay yihiin maaragtahay adduunka lacagta ugu badan ay tahay, waxba ma gasho, meel ma ku geliso mana kugu daahdo.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay, guulayso, alla cisig aadan kaaga mahad celin waqtigaada qaaliga nala qaadatay, Allah ku sharfo, waa maasan tahay.
Marka
Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halow, halow, waa aniga soo noqday walaal.
Aa.
Ha, anaa soo noqday.
Dadkaan ku maqlayn magacaada u sheeg marka mar labaad.
Mar labaad Maryam baa la dhahaa, Belgiumkaan kasoo hadlayaa. Walaalow, guubaabaan u wadaa dadka meesha ka dagaalamaya iyo hartiga, ma garatay? Meeshan Dagaalkan socdaa dad badan baa daacad ka ahayn. Abwaanka waxaa lagu dilay shirqool iyo basaasnimo. Marka dadkii oo Gooja Cadde ka dagaalamaya oo Isaaqa ahaa baa inta magaalada lasoo geliyay baa laleeyahay waa Garxajis iyo reer hebel, oo weliba magaaladii lagu sii daynayaa oo qaarna la gudbinayaa oo laleeyahay waa Isaaqay la dagaalamayaan. Marka sababta Isaaq oo loo kala socsoocayo, cadowgii shalay hadda marfaca kugu soo ridayay, sababta loo kala gurguraya maxay tahay?
Horta taas aniga ma hordhici karno, laakiin waxaan xaqiijinaynaa in uu dadka madaaficda lagu laayay ay ciidan ka badan yihiin dadka u dhinto. Inta badana dad madaafic waxba galabsan oo madaafiic lagu laayay ay ahaayeen. Marka madfac inuu ku dhintay la xaqiijinaa. Marka Ilaahay baa ogsay xaalku yahay. Arrintaas waxaan u daynaynaa mas-uuliyiinta meesha joogta iyo dad kulleyta naga aqoon badan oo sirdoon leh oo saraakiil leh, noocyo badan kala duwan leh ayaa jooga. Marka arrintaas ayaga u daynaynaa, saas ayaga ku fiicnaan lahayd gudaha si ayagaana baaritaan ku haya si ay wax u dhaceen. Taasaan dhihi lahaa. Marka in la hubsado si fiican loo baarno waa iska fiicnaa oo ku guwaabino, laakiin waxaan ogsoonahay inay magaaladu hal magaalo ay tahay, waxa isu qarsoona aysan jirin. Marka run ahaantii waxaan aamini karaa ama aan aaminsanahay in dad halgan kasoo jeed diidana ay jiraan oo nacabka maaragtay ii sheega laftiisa xataa gooska dambe maaragtay nacabka la safan waa iska dhici kartaa, meel walbayna ka jirtaa.
Ku shaqeynayo
Marka laakiin waa gubaabinayna Maryam saas sheegtay, waan gubaabinaa in la baaritaan lagu sameeyo, hubin lagu sameeyo waa iska fiicnaan lahayd.
way jiraan dad nacabka ku shaqeynayo. Maya, absolutely waa in hubin lagu sameeyaa, because meesha garaad abwaanka laga dilay beri ka maalin garaadada laga dili karaa, ma garatay, iyo waxgaradka. Marka dad basaasiina ku jira oo la shaqeeya Somaliland, in la kala guro oo dadka la kala shaandheeyaa loo baahan yahay, in fiiro gaara aha loo lahaadaa loo baahan yahay dadka maaragtay ee Somaliland la shaqeynaya, dadka ku dhex jira in la kala guro, meesha dayac baa ka jira.
Aad iyo aad waa maasta Maryam, waa kaga mahad celinaa.
Waxaa loo
Guulayso bay maanta. Halo halo, salaamu calaykum Yuusuf US ayaa malaynaa.
Calaykum asalaam Axmed, waa ku salaamaya adiga ee muwaadiniinta ku dhagaysaysa. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadla.
Habeen wanaagsan. Caawa aragtaa oo tacsi baa noo taalla. Marka adle waa barnaamij waa la socotaa.
Allah u naxariistaan leeyahay adwaanka.
Aamiin.
Waa geesi Soomaaliyeed, waa raggii ka qayb gala 770 cod iyo ninka la yidhaahdo Canjaraf iyo wax kastoo guubaaba uga qayb galay. Waxaan leeyahay qabrigiisa Allah u waasiciyo. Waa ahlu jinno, waa ahlu tawxiid, waa ahlu khayr, waana xaqudir Soomaali oo dhan aanuu ducayhaysa 20-ka milyan oo Soomaali.
Alla ciis yaa dilaa leeda Caawa aan ku dhisbayne Yuusuf aan kaa qore.
Muuse Muuse Bixi.
Muuse Bixiyaa dilay. Alla ciis, hore u soco marka.
Haa, Xasan Sheekhna qabanqaabadeeda u lahaa iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Abaabulka Xasan Sheekhna abaabulkoosuu qayb ku lahaa, waa gartay. Waa dil wada jira loo dil wada jira la yidhaha markaas.
Ha, sababtay tahay Qaramada Midoobay waxay soo saareen barnaamij inuu ciidanka Muuse ka qaada 4 bilood ilaa 5 bilood ka hor. Dowladda Soomaaliya hor istaag.
Waa gartay. Waa gartay, sax.
Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya waxaan u wakiilan, way taallaa warqaddii, ma faham? Marka Xasan waa aamusay, dadkaas waa Soomaali uu yidhi, waa Soomaali dee waxba ma tarto, ma faham?
Waa sax. Marka annaga xalineen iska daayo yiri yaanan ciidanka lagala soo bixin meesha.
Marka Haa.
Marka
Haa, ma faham?
ay waa gart. Marka Muuse saa garbaha dadka u hayay, ninka Xasan saa dadka gacmaha u hayay.
Xasan asaa mas-uulka ah, waxaa daliilu ah ninkan la yidhaahdo kama hadlin. Waa madaxweynihii ummadda min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni asigaa madax u ah. Ninkan waa nin halyaaya, ninkan waa nin adwaana, waa nin dictionarya amba waa nin historya yacni oo dee bulshada ilaa iyo 50kii sano ugu dambeeyay dadka maskaxdooda koriha.
Sax. Sax.
Ma faham? Marka Xasan Sheekhna uu ilaa iyo hadda ka aamusan yahay, daliil waxay u tahay inuu qayb ka yahay. Ma faham?
Exactly. Hay tacsiyan Muuse jeedinay, tacsiyan Muuse jeedinay waa dhegeysta umalena. Tacsiyan goorma waa isleedahay?
Maya, tani waa hadday siyaasiyiinta Soomaaliya way waalan yihiinoo way ka suurowdaa, ma faham?
Hay marka waa ka suuroodaa marka Muuse
Caqliga Xasanaa wuxuu dhahay, ha dhegayso. Xasan hadda soo nin madaxweynaha ma oo hadda meeshaa joogo. Wuxuu dhahay saraakiish, wuxuu dad u sheegayaa saraakiisha yaan la kala qaybin, yaan qabiil la dhihin. Muxuu dhahaye? Odawaayow ka soo baxsii saajaqdoon ciidamada, qabiil ma ahayn.
Sax.
Marka caqligiisi waa dhinaca kale uu isu wareejiya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed caqligoodu markay kursiga doonayaan caqligoodu waa qayb, markay yimaadiina dhinac kale uu isu wareejiya. Ma faham?
Waa gartay.
Maskaxdoona tirtiran, ma faham? Marka anigu muwaadiniinta waxaan leeyahay mid, waxaan leeyahay reer SSC. Reer SSC waxaan leeyahay godka Nimanka ugu gala xitaa hadday idinka tusto isku miineeyo sidii goday. Ma fah godka ugu gala.
Laakiin Laakiin Yusuf hadeeba ayagu laftooda go'dooyin soo ma dhibana?
Geeridu waa xaq ma in
Ninka maanta ciidan go'doona meel ku haya sow murugo iyo dhibaato badan iyo qaxar soo kuma jiro?
waxaa uga daran jugta uga daran. Idhagayso.
Xataa haddaan lala dagaalamin sow dad maskixiyan u dhimanaa maaha? Aan psychology ahaan marka u fiirsa xataa.
Waa u dhimahayaan, waan ogahay, laakiin waxaa iiga fiicanba waxaan ugu aaminsanahay, waxaan aaminsanahay in rag soo majeestayaal ah oon soo naqayn 100 wiil oo loogu talagalay inay soo naqdaan, aan loogu talagelin inay godku u daataan, ay saddex boqolna madaxa ka gooyaan, inta kalena way kala cararaysaa.
Waa garta.
Ma fahad? Ama irdaha iyo ka istaagtiin irid kastoo laga soo galo cuntaha noola keena dhaa xabad kuwada salaadii ku bilaaba ee caawa labada tobanka kuwada ee berri kuwada ee 6 days 6 maalinoo xiriira kuwada. Waxaan balla idiin qaaday inay soo dhiibaan.
Waa garta. Marka waxaad leedahay markaasi waxba yaa la xiirinaa leedahay.
Laakiin waxba ya dee meesha shayaadiin baa ku jirta. Ma fahad? Waa shabaab baa ku jiro, shabaab oo hotel
Laakiin wiil Soomaaliyeed oo lasoo qalday, fiiri, wiil Soomaaliyeed oo lasoo qalday ayaa meesha ku jira oo dalkee dadka wax tiri kara oo waxaan maaragta ka bixi kara oo marba yaa iga bixiya taagan.
Maya, waxba ma tarayaan, waxba ma tarayaan.
Haddaad marka wixii o dhan si dhaqankii naxariislaawayaasha asiga camal aan u dhaqanno oo wixii dhan waxba laga reebaa la yidhaahdo, sow kama fiicna siyaasad kale oo loo oo nimankaana siyaasad kale oo sow kama fiicna?
Waa ku Anigu shakhsiyan maya, idhagayso, siyaasad male, siyaasad male. Gabadhii ka horreysaa sheegtay.
Haye.
Waa ganacsi, arrimo ganacsi baa ku jiro. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Saadiq John Ukraine, Bulgaria iyo hubka ka keeno oo ninka la yidhaahdo waana dealer, hubkaa la gataa. War qorayga dabajeexa anigu 2022 markaan ka soo tagaaya Xamar meeqo $10,000 u joogo. Hadda meeqa u joogaa ma taqaana?
Ha.
$3,000 u joogo.
Waayo Yuusuf, aan ku weydiiyey.
Tiriita marka waa dhiilaro dad
Fiiri, Xasan Sheekh intee Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh intee sano noolaan karaa? Cimrigiisu intee sano noolaan karaa? Dhaqaalahaas waxu cuni kara mata inta caawa aan wada qiyaasno, aniga adiga aan wada qiyaas waxaan sheegi karno waaye meeqa sano noolaan karaa cimrise Muuse wax dhexaa kama yara.
ee moogta
Marka intee buu noolaan karaa? Da todobaatanadu ku jiraan is leeyahay, lixdanka waxbaa u raaca.
ka fikiri maayo.
Marka intee buu noolaan karaa oo hanti intaas la eg uu dhacay oo isdabamaris ku sameeyey dalkiisa iyo dadkiisiiba uu ka doorta hanti, intee buu noolaan karaa is leeyahay?
Dhegayso, nin ninkan laba ciladood u qabyaa Xasan Sheekh. Cilad waa kow oo waxa waaye qabyaaladoo hadda barta. Ma faham? Ilaa ninka Xamar uu iska joogi jiray arrimaha cadifada qabaa'ilka iyo kuma uusan juri jirin. Qabyaal reer hebel baa tahay tolaatay qabyaaladda hadda la baray. Ma faham? Hogaamiye kooxeed cusub waa. Ma faham? Nin hogaamiye kooxeed.
Waa garta.
Ma faham? Mid waa midda. Miduna Xasan dee waa iska taqaanaa, way duubantaa wuxuu ku hadlaya Xasan nin dhogor dhaqaalaysaaya ma oo sharaf ilmahaaga taariikh uga
Ma Xasan Xasan garow u leeyahay. Fiir, Xasan dowlad kama shaqeyn. Yuusuf, caawa adiga nin qurbaha jooga, nidaam dowli ka waddankana ka soo shaqeeyaa tahay, dalka adduunyada si u nooshaana yaqaana, shuruucda iyo nidaamka lagu kala dambeynaa fahamsanaa tahay. Xasan nin fursaddaas hela ma ahan. Xasan dalku iska joogay, in yaruu Hindiya joogo wax soo baranayo, jaamacad ku dhex jiro, guriga uu seexdan jaamacadda u dhex yiilay ayuu ahaa. Fursadna aan u helin inuu waddanka u dhex galo sida aad caawa Maraykan adiga goboladiisa u kala maarata shaqada ugu kala hayso, gobol walba sida inta kilomitir ku jiro, adduunyada sida nool nool yahay, ciidanka booliiska dhaqamadiisa iyo shuruucda dalka ka jirta iyo sida wax loo raadsado nin fahamsanaa tahay. Dowladnimadu waxay tahay yaqaan baa tahay, xuquuqda ninka soo maarata uu leedahay, xayawaanka xuquuqda uu leeyahay, waxaas dhan dareensanaata.
ah yes yes
Caawa waxaa laga yaabaa waddada adigoo saaran oo tareenka maarata tareelahada jiidaya haddii aad ku aragto un rees yar waddada taagan ama maarata ii sheeg maxaa la yidhahdaa dooli yar waddada soo istaagay inaad u hakato oo aad ka joogsato qiimaha nafta kula leedahay.
Waa ka joogsaysa, waa ka joogsaysaa haddaan gaari ku daba taagnayn waa ka leexaysa.
Marka Xasan caawa qiimaha naftu Laascaano wiilka jooga qiimo lama laha, madaafiicdu inay ku socoto uu jecel yahay oo ku raaxaysana. Caawa geeridan ma timaadeen haddii uu asaga dhab uu ka aan lahay, hadduu dhihi lahaa hal maalin, hadduu dhihi lahaa Muuse ha kala baxo ciidanka iyo rasaasta iyo hubka iyo sawaarida ku garaacaysa kala bax, adaa haddii kale mas-uul qaadaya, dembiga ka dhacayna mas-uuliyadda ninka qaadaya waa adiga. Hadduu hal maalin dhihi lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Muuse inuusan joogi lahayn. Laakiin raalli ahaansho ay ka tahay waay.
Wuxuu kaloo xaq u leeyahay Xasan, wuxuu xaq kale wuxuu kaloo Xasan
Marka caawa reer Laascaan ha ku jiiftaan, caawa ha ku jiiftaan, waxa idin dilay Muuse maahane, waa gacan Xasan Sheekh wa.
Xasan waa gacan sababta Xasan mid kale uu awoodi kariyaa. Xasan wuxuu awoodi kariyaa uu xaq u leeyahay oo asagu madax ka yahay militariga 500 oo askari oo askartaa tababarana oo uu diri kariyaa hadduu Muuse iska dhiga fure.
Oo dhiig ka gala.
War ciidan baa soon dirno.
Maba.
Afkiisa Gooja Cadda ku rari karaa, afka Xasan Sheekha lagu rari karaa.
War waa drug dealers. Nimankan waxa waaye Xasan waa waxaad Ogaahaysaa.
Marka laakiin taariikh madow fiiri. Fiiri maanta madaxweynaha, fiiri madaxweynaha Hawiye waa, fiiri taariikh madow xataa maanta ma uga tegan ku magaca Hawiye xataa ma ku reeba Hawiye, taariikh madow ma ku reeba adagoo fiirinaya. Fiiri ilaan Xasan waa ninkii maanta dhaawacay saddex arrimood.
Sideedaba
Waa dhaawacay midnimada Soomaaliya, waa dhaawacay qoranimadii iyo dalkii Soomaaliya, dadka Soomaaliya dhiigoodii wuxuu siistay dana gaar ahaaneed. Maxaa wacay? Fiir Muuse isaga waxa ka dhexeeya ayaa dhiigga dadka reer Laascaana maarata wuxuu la noqdaan ku yidhi dhiigga reer Laascaanood wuxuu la noqdaan ku yidhi, wuxuu la noqdaan ku yidhi waxba dhiiggooda wuxuu la noqdaan ku yidhi maxaan waxaan ku tilmaami karaa ma garan karo. Wuxuu la noqday waxaana waxba waxba ka soo qaado Neef la bireeyo ku noqday.
Ha dhiiga ha dhiig waa la dhiig neef la bireeyo camal. Neef la bireeyo camal.
Neef la bireeyo ku noqday. Wuxuu baabi'iyey xataa wadajirka dadka Soomaaliyeed uu dhaawaca hataa ninka reer Laascaana hadda daa tira Soomaali weyn aad tirahdo iyo calanka Soomaaliya wuxuu xasuusanaa dhibka ku dhacay.
Xitaa wuxuu sameeyey adigu afkaad ka leexleexinaysaa.
Fiiri, wuxuu xasuusanaa. Fiiri.
Xataa wuxuu sameeyey xataa wuxuu samayhayaa inuu Soomaalida iyo Hawiye isnacsiiyo. Taasuu ka shaqeeyo oo Hawiye gees
Maanta saas waay waaba keenaba Soomaalida Hawiyaha inuu susay keenaba. Marka fiir caawa ninka Hawiyaha wax garan kara Xasan wuxuu haayo caawa xanuunay ku tahay. Wallaahi caawa inaan been ku sheegayn, halgankan anigu waa la soo bilaaban aniga Yuusuf oo labadiin waa dadka la soo bilaabaanahay reer Laas aana soo garab taagnay. Laakiin hal habeen wallaahi inaan been ku sheegin inaan fiyoobi ku seexan, qalbi fiicnaan aan ku seexan xanuunka iyo dhibaatada reer Laas aan lagu hayo iyo dulmiga lagu hayo.
Seen ku seexaa dalkaygii dalkaygii iyo dadka weli aniga in Shabaab lala diriro waxaan ka hormari lahay haddii aniga la Muuse Biixi in la Muuse Biixi in lala diri lahaa in lala diri ma faham aniga haddii lay weydiiyo Shabaab side waa Shabaab waa inside, waxa waaye waa wax meel yaroo kooban jooga, laakiin ninka dalka kala goyhaya ee jaajuuska ee balaayada iyo digdigta wada ee ummadda baabi'ihaya ee
Ha. Wallahi Laas caana ka hormar ayagaa mudan bade. Ha sax. Wara Yuusuf waa runtaa. Yuusuf ma Shabaab dhulka la goynaya? Shabaab wuxuu kaa aruursanaa nabadgelyana dadka meesha ay joogaan nabadgelyo ku haya, dhaqaalaha ku aruursanaa, laakiin inaana nolosha midnimada, wadajirka, Soomaalinimada aan arki karin ee coqaasha indhadgaradka dadka waxgalka bulshada indhaha ka tuuraya. Yaa akhi, maa Ilaahay maa laga cabsaya madaafiicdaas roobka uga dhigaya. Bismi illaahi raxmaan.
Mid iska ilow Soomaalina mid iska ilow inta Xasan joogo. Horta dad waxaa arkay Shabaab waa la bixihayaa Shabaab mar kastoo la hadlayo dadku waxay ku leeyihiin ninka la yidhahdo Shabaab uu la dirirow haya. War dhaylow Meeshaa ku cunow hay.
Riyo waay taas. Laa ilaaha.
Dhegayso waa Dhuusa Mareebow dhayla ku cunayaasaa.
War ganacsi hubuu ka wadaa meesha, ganacsi hubuu ka wadaa meesha. Waxa la yidhaha Shabaab la dagaalama riyadaas dadka loo sheega.
Ma faham. Dhegayso, meesha aan marayno nin niman xirteen oo qabiil xirta goormaa noogu dambaysa, Axmedow? Nin qabiil xirta goormaa noogu horreysa?
Arrinta waxaa loogu dambaysa Yuusuf, inuu in meesha ganacsi ka jiro aan ku cadeyna. Dhegeyso, meesha hadda ku dhalatay adiga mise gawa soo mahay? Ilaahay aan ku dheershay 21 gaari oo huba oo rasaas oo qoryaha noocyada kala duwana ayaa la geeyey.
Ha.
Markaasaa ciidankiina
Laba biiji iyo laba biiji oo risaasa, laba biiji oo risaasa.
iyo rasaasa Markaasaa laga soo cararay. Fiiriya, laga soo cararay. Dhegeyso, soo ma ahayn ganacsi Shabaab laga soo ma ahayn ayaa loo sheega waxaas.
Ha. Anaa ku dhaa war waxaan waa drug dealer. Dadku waxay u arkaan inaan anagu war ninkaan anagu ma haysan ninkaan xitaa asigaa isma og, asaan is ogayn xataa. Xasan Sheekh asigu isma oga xataa.
Isma og, isma og.
Waad aragtay, waad guryihii sida loo galaa ma arag, dadkii masaakiinta ayaa la barakici.
Habeentan barnaamijka qabanaa habeen dambe insha Allah barnaamijkan barnaamij kusoo qaadan doonaa aan kaga hadlayna arrintaas habeen dambe aan kusoo qaadanaa insha Allah.
Dad baan isqabsanay. Waa ku salaamaya waa ku salaamaya. Guulaysdaan leeyahay heer Raasaanado wax iska celiya Soomaaliyay. Dadka waxaa lay haayo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo waxaa lay haayo nimanka Dhuusamareefa fadhiyo intaan ninka qorqoorka ahayn siyaasiyiinta Hawiyaa lay hayso ir Soomaaliya dadka dilayo daaroodnimaana loo dilayo. Anaa idin dhaha Xasanaana dalka meeshaa geey. Waana salaamaya muwaadiniinta.
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Yuusuf.
Maxaa
Alle Ciise, waa mahadsan yahay Yuusuf. Waxaan jeclaan lahayn. Halo, salaamu calaykum.
Dadka waxaa lay haayo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaha Ismaaciil.
Halo.
Halo, ha TV-ga iska demi. Halo, hore u soco barnaamijka gal. Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala barakaatu.
Walaalkay waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday marko. Magacaada halkaa joogto?
Jarmalkan joogaa, Faa'isaa lay dhahaa walaal.
Faa'isa, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiicanaa ula socdaa barnaamijka, laakiin walaalow ma aragtay meesha TikTok la dhaho, ma aragtay? TikToka nidaamka ka jira baa dowlad inoo ah, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka Xasan Sheekh iyo ninka Ismaaciil Cumar Geele la dhaho iyo Muuse Biixi iyo waxaan oo dhan waxaa waaye maafiya, waaye maafiyadii waqti Talyaaniga ka shaqaysan jirtay oo kale. Kacdoon shacab baynuna u baahannahay. Waxaan oo dhan waa maaweelo, maca baarlamaan, maca isimo, maca waxaan oo dhan waa tuugo. Haddii waddanka laga naxayo in shacabku kacaan oo isbeddel la yimaadaan baa la rabaa.
Waa gartay.
Haddii kale intana saan lee lagu jiraayaa, ma garat?
Marka ila meereysaa lagu jiraad leedahay haddii aanan dadku aynan
Al-Shabaabna Muuse iyaga Somaliland ba Al-Shabaabna sameeyey oo ka dambeeya, ma fahmaysa? Weligaa maad maqashay Hargeysa oo qarax ka dhacay iyo Burco qarax ka dhacay?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Al-Shabaabta lagu sheegay iyagaa keenay. Ilaa aan aqoonsi helana saasay ahaanaysaa Xamar markasta siyaasiyiintoodaa dhaha, ma fahmaysa?
May taasu shaki kuma jiro, shaki kuma jiro, wax taas wax dhacay oo la ogyahay waay.
Haa, Xasan Sheekh waa lala xisaabtami karaa. Xasan Sheekh keliya dadku ku dhegayaan. Xasan Sheekh baarlamaankii baa jooga, la xisaabtami karaa, laakiin kulligeen haddaan tuugo wadanahay maxaa isbedelaya? Waxba isma bedelayaan. Jugjug meeshaada joog waaye, ma fahmaysaa? Marka dadaa waxay u arkayaan qabiil. Hadda wiilkan wuxuu yidhi Hawiye nacsiinayaan. Dad badan oo Hawiye aho waxaa jira waxaan qaracanka aho idinku akow ka tihiin. Dad badanoo waxaa jira Daarood ahoo qaracanka ah, kuwo Isaaq ahoo nacayaa jira. Marka waxaani qabiil ma laha, tuugaana haysata. Tuugada haddii loo midoobo waa la iska qaban karaa oo shacabka caqli loo yeelo oo kacdoon shacab la sameeyo. Laascanad waxay ka gilgilatay waa dadkeedii la leynayo, ma fahmaysaa?
Laakiin sow Laascaano tallaabta ay qaadoo kale looguma baahna inay dadka Soomaaliyeed ayagoo isku quluuba isku midaysan inay
Marka dadkan afarta barjaha looga baahan yahay, afarta barjaha looga baahan yahay. Xataa waxana la kala jarjaray, la kala maxaan ku rahdaa, qoqobkana loo sameeyey, 29-ka calanna looga sameeyey, Afrikaanta ay nagu qosqoslayso.
bravo.
Wallaahi Kenya Afrikaanta calamada gadgada markaasay qosol u dhacayaan qabiilada intay sheeg sheegaan, ma fahmaysaa? Marka dadkan waa dad dhintay, dad nool ma aha.
Sax.
Kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda jooga hadday kacdoon la wada sameeyo, Xasan Sheekh laftirkiisaan waxba ahayn oo la iska ridi karaa, ma fahmaysaa?
Ma waa sax waay, laakiin Xasan Sheekh waaba ninka fiiri, waaba ninka Soomaali, fiiri, waaba ninka madaxweynaha ugu liitay oo Soomaali Soomaala midnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya ka dagaalama.
Oo Xasan Sheekh maxaaba maxaa dee inuu yahay, I know, I know, waan ogahay walaal, laakiin Xasan Sheekh fiiri, Xamar isagoo dhex jooga oo wuxuu yidhi ilmahayga waa muwaadiniin, muwaadin kasta oo xukuumadda xilka hayana waxaan leeyahay dadkiisa xaqa ha saara xilalka oo ha siiyo. Qof la xisaabtami karo la hadli karana ma jirto yidhi. Haddeerna maalin kasta waa maqlaysaa maatada ooyeysa oo le naagahaaga naga cesho, Allaha alla hadduu yahay. Marka Laascanood muxuu ugu yaalaa? Ilaaha kugu dhaariye.
Ma waxba uguma yaale, waxa ugu yaal ma laha.
Naagihiisiyaa waxay duminayaan guryihii masaakiinta oo basaskii gadanaya.
Hadda bacdlihiiaba loo hadda bacdlihii Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed 10-ka sano kiristeen ayaaba hadda loo socdaa.
Marka waxaan dhan riwaayad waaye. Adi filim Hindiya ma fiirsan jirta?
Haye.
Filim Hindiya ma fiirsan jirta? Filim Hindiya oo laadarka iyo tuugada iyo waxa dhan is og yihiin ma fiirsan jirta?
Ha. Ah.
Kii oo caadi oo bartikaala horteenna ku socda,
Waaba filinkaa nagu soo noqdaa leedahay rasmi.
indhaheena hor filinkii caadi u socda, filinkiiba caadi u socda, musalsal. Xataa dadkaa la dilaayo, saraakiishaa la dilaayo, askartaan meelaha lagu xaraynaayo, waxaan dhan waa wax la isla og yahay. Xasan Sheekh naagihiisa waxaa tababarta naagta Khadra Xayd la dhaho. Asaga Ismaaciil Cumar Geellaa tababara. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isleeyahay Soomaaliya hadday nabad noqoto waddankan ma sii joogaysid, taasna lugta ku walaaq, tanna gacanta ku walaaq, ma fahmaysaa? Marka muhiima ujeedka aan rabna annaga waxaa waaye in qabiil dhan inta laga tanaasulo ummaddu ay kacdo, meel ay joogtaba ay kacdo, way iska qaban karnaa. Laakiin aawa ummaddii kici lahayd dee qabiilaa kala geeye, wax kacaayo ma jirto.
Ma insha Allah iyaduna waa toosi doontaa, qabiilkana waa laga bixi doonaa, qabiilku waa loo dhashaa, waana qabiil qof aana ka dhalan lama arko, laakiin qarannimada waxba ka weyn, dadku inay qarannimada dareemaan oo qarannimada.
Ee waa goormo walaal? Waa gooraan wada dhimanay? Waa goorma? Markay dowladdii dhexe ee kacaanka markay dhacday 10 sanaan jirnay, haddeerna ciraanu leenahay. Waa goorma saa lee ku dhimanaynaa annaga?
Ugu dambeyntii abaayo waxaan jeclaan lahaa caawa yaa dila abwaankaad leeda, caawa yaa dilay, taariikhda waxbay qoraysa, caawa yaa dilay?
Kuwa naga dambeeyana way kusoo dhimanayaan. Ee abwaanka waadax waaye wixii dilay abwaanka, wixii dilay waadax waaye. Abwaanka gudahana waa laga hagaayey, madfacna waa lagu soo tuuray, saasuu laba ugu kala gooyey, agtiisu kusoo dhacay, baabuurkiisu ugu tegay, labuna u kala jaray. Abwaanka Soomaaliya
Ma caawa dadka ka qaybgalayaasha qaarkood waxay soo xuseen in gacanta koowaad uu ahaa Xasan Sheekh, ka qaybgalayaasha qaarkood Muusena gacanta labaad uu lahaa, ama gacanta koowaadba Muuse qaarna ku sheegayaan, gacanta labaad Xasan Sheekh.
saas waaba sax dee, saas waaba saxba, saas waaba saxba. Hubka waxa keenaya Muuse Biixi iyo waxa waaye iyo Xasan Sheekh waaye. Xaguu ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waaye.
Marka caawa waxaad leedahay Muuse, Xasan Sheekh garabkooda Allah ka waraabi iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Muuse Biixi xaguu hubka galaya? Kulligood annaga isku mid ay noo yihiin,
Allah Ciise guuleyso, waa mahadsantahay.
kulligood isku mid ay noo yihiin. Xataa danigan caloosha weyne meesha fadhiya lamiduu noo yahay. Tuugo kulligood, tuugo waa iswada og kulli, maca xildhibaanada federaalka jooga, all of them.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Allah Ciise, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ka qaybgalaha kalaan siinana waqtigiisa insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada, halkaa joogto?
ها. Saaxiib, magacaygu waa Saciid Cabdi Maxamuud, jooga aan Soomaaliya.
Siciido, barnaamijka la socotaa, Siciid?
Aad iyo aad, 100% waan la socdaa saaxiib.
Hay Siciid, maxaad liila aragtidaa fikirkaada ka dhiib insha Allah.
Okay, aragtidayda wadaninimo ka Soomaali ahaan markaan dhiibto, horta inaad igu ixtiraamtad xoogaa yar iga dhegeysato waan rabaa. Wax u jeedihayo waa Soomaali sooma.
Haa, sax waa muxaafid mucaarad cid artaa, anagu aragtidaada xora u tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaadeer, horta waa ku mahadsan tahay qabashadaad iga qabatay. Waxaan kuu sheegaa horta lambar kow eedda horta adigan kow ku saaraan kaa bilaaba intaanan dadka kale u gudbin, kow dheh.
Soo daay dadka hanala qaybsadaan, bal haddaan eedeysanayan ummadda waxaan leeyahay waa eedeysanaan dhihi karaa, dhib uguma haysa wad.
Okay, ummadda igaa noo garqaadi doonto. Horta waxa la joogo waa adduunya, cimriguna waa iska gaaban yahay.
Sax waa, runtaa waa.
In adeerka waxaad hadda ka shaqeysana waxaa waaye wixii ummadda kusii halaagaysay, wixii dembi badan lagu sii galayay, wixii cuqdad dad hor le ay sii.
Oo walaalo wax oo wax beena oon hadda sheegay oo hadda aad dhihi karto Axmed beenaad sheegtay, ma ii sheegi kartaa? Kheyr laa ku siiyo.
Okay, waa kuu sheegi karaa, laakiin sidaad adigu wax u dhigaysa haddaan anigu u dhigo.
Ha ii sheeg. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi qof gaaroo necbaha ma jirto, qof gaaroon jecelana ma jirto, laakiin waxaan sheegaa waxaan aaminsanahay Ilaahay ka sokow.
Okay.
Waxaan sheegaa waxay tahay Ilaahay caawa iga markhaati yahay in hal erey oo been aanan sheegin. Ilaahay igaga markhaatiya.
Okay. Okay, waxaad hadda ka tooganaysa Maya.
Marka adigu waxa aan beenta ku sheegay qof weyn la beenaad sheegay lama yidhahdee. Waxaan anigu aan ku qaldama ama been aan ku sheego waa qallocsanaan karaa, waa qaldami karaa, bini aadan aan ahay, laakiin waxaan rabaa inaan isxado qofta adduunka waxaan jeclaha waa qoftii tirahda waa qaldan tahay, sababtoo ah qaladkaygaan ogaanaa mogta in aanoo qaldan aad i ammaanto ii sabcisaa waa qiyaamo waa.
Maya. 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 Aan kuu sheeg, aan kuu sheeg, aan kuu sheeg. Okay. Aan qaladkaas aan qaladka Okay. Aan qaladka ku saaray, sug, diinta wax ma ka taqaanaa?
Codkaada waa ugu gaabeen, taleefon afkaada u dhaweey, aad ugu dhaweey, haye, si dadkan kuu maqlo anaan si fiican kuu maqlo.
Okay, diinta wallahi wax kama taqaanaa?
Ma ku fahmi, maxay tiri? Ku celi.
Diinta ma taqaansantahay diinta?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Okay. Dadka hogaamiyeyaasha islaamka maxay ixtiraam leeyihiin iyo inaad ma taqaannaa aad xaqooda siiso, adigana aad xaqaaga ka hesho, intay kugu leeyihiin ma fahmi kartaa?
Ha, xuquuq badan kule qofta hadday hogaamiye tahay, laakiin hogaamiye adaan ku weydiina, Xasan Sheekh ma hogaamiyaha waddanka uu ka yahay?
Sug. Okay, Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed ma doorane?
Yaa doortay? Ma la dooran, lama dooran.
Maya, ummadda Soomaaliyeed sugaya horta, maya, lama.
Xasan Sheekh lama dooran.
Waxay ahayd xafladii Farmaajo xilka loogala wareegay, waxay ahayd doorashadii 300 iyo abafka xildhibaanadii xerada ku jiray ee doortay. Waxaa dhan Soomaali ma maad leedahay?
Horta adiga haddaan caawa ku yidhahda ka waran qof jirta, qof noolba mitid, haddaan ku yidhahda ka waran walaalo, ma rumaysan, miga yeelay?
Ilaahay adoo ka cabsaysa.
Maya, waa kugu soo celina, dhegeysta warkaa, fiiri.
Maya, qaladka aan ku saarayaba kaasaba Had maya hadda hay ah
Su-aalaad i weydiisay, isla su-aasha su-aal kale kugu soo ceshay. Haddii aan ku yidhaahdo magacaada muxuu ahaa?
hay
Igu celi marlaad, Bashiir muha?
Magacayga Siciid Cabdi aa leedahay, Siciid.
Siciidow, Siciidow, qof nool maba tibdo, nafi kuguma jirto. Waa qofkaas hadlaaho Siciidow caawa la maqlaayo. Haddaan ku idhahdo Siciidow qof nafi kuguma jirto oo qof nool ma tihid, warkaygaahi ma war been ma war qalad aha mise war saxa?
Ah. Ah. War khalada hu naqaa oo qof maan iyo maskax leh maba ku dhawaaqi kartaba qof hadlaya.
Joog marka, halkaas joog, halkaas joogna marka. Caawa ii markhaati fur marka, ukaadi, ii markhaati fur.
Ay
Caawa Xasan Sheekh inuu lacag ku yimid oo baarlamaanka lacag siiyey oo madaxweyne lagu saas loogu doortay oo lacagu dooratay, caawa Ilaahaan kugu dhaarshay, ma beena ku sheega?
hay soo daa. Ha. Ha.
Ilaahaan kugu dhaarshay.
Okay. Maya, waa ku sheegi.
Caawa kitaaban ku mara, aduu kitaab ma ku mari kartaa? Caawa waxaan kitaab ku mara oo wallaahi ugu bilaahi ugu talaahi, lacag Xasan Sheekh lama dooran ee lacag asagu bixiyaa dooratay.
Maya ku
Ee adigu ma ku dhaaran kartaa in Xasan Sheekh ummaddu doorato, jacayl loo doortay, baarlamaanku jeclaa? Ii door, ii dhaar adigu.
Hal maya horta aan kala helno.
Baasha aan runta ka sheegnay, baasha aan dharkaas u dhigano.
Maya, aan kala Maya, sugi, doodii naga naqa doodi oo social media kale.
Maya, xaqiiqan maya, baasha runtaan ka hadlayna.
Maya, sug.
Fiiri niyo meelo kale ha ku sasaahan.
Hay maya hay Waan ka hadla. Maya, dhegeyso.
Caawa anigu waxaan ku dhaaranaa ku in Xasan Sheekh Soomaali aysan dooran, lacagtiisu dooratay.
Maya, fiiri.
Adigu laakiin waxaa ii dhaarataa in Xasan Sheekh aan lacag lagu dooran ee dadku doorteen.
Ha.
Igu dhaaro adigu taas, barbar lama rabee idhuuse.
Horta dhaartu ma og war horta sug, ninka bixiye lacagta sheeg khasnada laga bixi.
War hadayo niyo TV aan ku jirnaa, live aan ku jirnaa, barnaamij waa live.
War ma
Fadlan iigu dhaaro, anigu waa i dhaarisay Xasan Sheekh waxaan ku dhaaranaha ugu wallaahi ugu bilaahi ugu tallaahi, aabbe 14 carruur dhalaan ahay, awoowaan ahay weliba.
Ha.
Anigu waxaan ku dhaaranaa ku in Xasan Sheekh aan la dooran, lacagtiisu dooratay.
Haya.
Laakiin adigu ma ku dhaaran kartaa in Xasan Sheekh ummaddu jacayl jecel lagu doortay oo aan lacag lagu dooran?
Haye waay.
Igu dhaara taas, barbarqay baratay.
War fiir, war horta iska qaylin jaanis maysiye.
Diinan aqaanaan leedahay.
Maya, jaanis maysiye, aan kuu jawaabe.
Waa ku siinaya, ka jawaab. Ii jawaab.
Xasil aan kuu jawaabay. Sheekh Shariif oo Carto lagu soo doortay wixii ka dambeeyey madax war horta war horta dhegeys, war horta
War adiga Sheekh Shariif dembi kale hela aadin, war hela aadin. Xasan Sheekh igu celi su-aasha, ku noqo su-aasha. Waxaad i tiri Xasan Sheekh ma la doortay? Waxaan ku yidhi lama dooran oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama dooran aan ku yidhi, lacagtiisaa dooratay.
Xasan Sheekh
Adigu ma ku dhaaran kartaa inaan lacagtiisa lagu doorane asagu jacayl lagu doortay?
Hay shari hay sug hay sug hay sug Hay Dee sug ee horta jaanisna sii.
Igu dhaara taas. Adiga sug sug maahan baasha runta ka sheeg baasha niyo hana dirbe dirbees isku taag, haddii kale qof nool ma tiid, qof dhintaa taan ku leeyahay haddii kale.
Farmaajo ma la doorto? Farmaajo ma la doorto? Farmaajo ma la doorto? War Farmaajo ma la doorto?
Ya ya War lacagtiisaa lagu doortay.
Farmaajo ma la doorto? Farmaajo ma la doorto? Haya, maya. Farmaajo lacagtiisa lagu doorto miya?
Ha. Ha, lacagtiisaa lagu doortay.
Farmaajo lacagtiisa lagu doorto. Tuu lacag ka keena Farmaajo?
Lacagtiisaa lagu ku dambaabay ma aniga aqridii gadama.
Farmaajo ma lacag u haysta? Maya, ma lacag buu haysta Farmaajo?
Ya akhi, lacagtiisaa lagu doortay, lacag la'aan qofaan lagu dooran lama arkaan korniyo.
May, horta fiiri saaxiib, diinta islaamka wax ka aqaana had ii tiri nin weyn oo cirala wuu eg tahay.
Niyo dhiga dee fiiri meelo kale dad kale ilaad su-aashii ay ahayd abaar.
Waraana dhegeyso horta.
Waxaan ku yidhi adaanba kuu qaataba, laakiin aniga waxaan waana ku dambaabayn in Farmaajo uu lacag bixiyey, laakiin dadka Soomaaliyeed 90% asiga jeclaayeen oo doorasho haddii la yidhahdana dadka Soomaaliyeed Farmaajo jecel kama hadlaya taas.
Si dhegeyso.
Laakiin adaan waxaan ku weydiiyey hadda adigan dib kugu celin waxay tahay, walaalow adigu hadda way dhaarisay, waa kuu dhaartay, kitaabaan kuu maray, adigu caawa waana la maqlahay. Xasan Sheekh waa la doortaad leedahay, in la doorto lacagtiisa dooran iigu dhaaro adigu. Intii kale anigoo been dadka u sheegi.
Okay, aan jawaabta ku sii iga dhegeyso waayahay.
Haye, jawaabta dhaaran rabaad iigu dhaaro.
Diin wax ka mid taq may suge.
War warniyo iga tagniyo, iga tagay dambaajine, yana dambaajine iga tagni wax oo indhacdeys waata, indhacdeyskaas iyo hadal mooryaanka ma rabaa niyo.
Horta sug.
Qofta axad iyo qowl leedaa la rabaa. Halo.
Oo asalaamu calaykum.
War waa nagala xanaajiyey, bal ii wad, bal horugal barnaamijka. Nin meeshaana wuxuu rabaa inuu dhahay garin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada halkaa joogto, brother?
Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waan salaamayaa salaanteenna macaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan, South Africa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baan leeyahay abwaanka geeriyooday ee ay dileen manaxayaasha Muuse Biixi uu soo diray. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo abwaanka. Intii ehladii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan, iyo ummadda Soomaaliyeedba samir iyo iimaan Allah ka siiyo ayaan leeyahay. Waxaa kale oo walaale aan leeyahay maanta waxaa dhacay Muuse Biixi uu halkaa ku hogaaminayo hubka iyo ma garanaysaa madaafiicda uu guryaha iyo islaamka maanta uu ku gumaadayo ee abwaanada iyo dadka waxgaradka uu ku laynayo.
Walaalo.
Hadda eedda lama wadaag, eedda waxaa iskale.
Walaalo, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii harta halkaas ii taagno, ii kaadi. Walaalo, Muuse annagana Muuse aadna maa fiiri, dadkeenu waa qaldan yahay. Walaalow, Muuse anigu waxaan qabaa nin la soo diray, amarka la siiyey, raalli hawshaas wad la yidhi waa ma dalkan madaxweynu leeyahy. Madaxweyne dalka lahaaba hal maalin ma dhihin madfaca ha laga dhaafo Laascaano, ha laga raro ciidanka ma dhihin. Walaalo, marka maxaan Muuse u xaganaynaa haddiiba Xasan Sheekh ba yahay ninka madfaca aba asigu soo keenaya, soo xawilaya, amarkiisa lagu wado? Walaalo, maxaan Muuse u xaganaa? Ma ii sheegi kartaa? Aan runta sheegna ilaa baasha iyo cadaaladda laga rabaa.
Waxaan u xaganaynaa walaalow Axmedow, ayga nin kale baa dira horta. Ay la soo diray waa ninka soo dirayna waa Biixi, aygii waa Muuse. Muuse unbaa inoo
Waa ka goy. Walaalow, maad WhatsAppka naga soo wacid? Halow.
Ha, niyahow, WhatsAppka kana igaga sahlan aniga kanaad ii magaciisiiye.
Caawa WhatsAppka inaa iga soo wacdaa kuu ficnaa, markii cadaaladaad ka fogaanana mar badan qadka taleefonka toos naga soo wacda, laakiin aanba ku siiye hal iyo laba bal dheba insha Allah.
Ya.
Hay.
Niyo horta salaamu calaykum. Magacaygu waa Sharmaarke, waxaan ka soo baxay Helsinki. Niyow, waxaan rabay horta laba kelmadood inaan ka yidhaahdo ninka odayga ah ee marxuumka ah ee dhintay.
Haye.
Ilaahay horta naxariista janaaha ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Asagii intii shahaadada ahayd ee dulumka iyo daalinimada cad lagu laayay. Taasi waa mid. Midda kale, waxaan ka leeyahay walaalow, Soomaalida, qofka Soomaaliga ah waxaad moodaa dadka Soomaalida in ay ka dhamaatay cabsidii Ilaahay ay ku yaraatay oo dadkii uu wada bahaloobay, sababtoo ah waxaad arkaysaa dulmi cad iyo maxaan ku yidhaahdaaye ku takrifal awoodeed oo xad dhaaf kana hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah iyadoo la isticmaalayo ayaa macnaha dadki waxay isaga indhatirayaan qofkaas qaybta uu yahay ee uu u dhashay ama isirkiisa isirkiisa Ma taqaannaa ayaa loo ignore, waxaa loo ignore garaynayaa Qofkaas dulumkii laga gelayay iyo xuquuqdiisii lagu tumanayay, dadnimadiisii, shaksiyadiisii, cirdigiisii maaragtay lagu xadgudbay ee dhiiggiisii la xalaashaday ayaa isir naceeb.
Darteed. Exactly. Isirkiisa exactly.
Qofkaasi xaybtaas ayuu ka dhashay, waa reerkaas sax baa loo inkirayaa. Okay, taas waa taas oo waxaan ka hadlayaa midda shacabka, dadka shacabka oo Soomaaliyeed baan ka leeyahay. Taas waxaan ku saarta Soomaaliya waxay leedahay dowlad Soomaaliyeed oo Raas Kamboni Raas Casayr loo dhaariyey, nin baana mas'uuliyaddeeda qaatay oo kitaabka Alle ku maray dalkan iyo dadkan u dhaaftay. Waxaadna moodaa in uu qayb ka yahay, waana wax waadaxa cad oo qof walba oo caqli leh uu diri.
Hadda aanay caawa waad dhegaysanaysay, fiiri, caawa waad dhegaysanaysa. Anigu waxaan kitaab ku maray in Xasan raalli ka yahay Laascaano in madfaca lagu haayo, madfaca lagu laayo, dadka la laayo, raalli ka yahay.
Waa dhegeysanaya wax badan. Abo
Hadduuna raalli ka ahayn wuxuu dhihi lahaa raalli ka manine, Muusow ka qaad ciidanka.
mar horaan ku soo wicda caawa.
Waxaan kitaab ku maray in Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la dooran, laakiin lacagtiis dooratay.
Absolutely, almost what?
Walaalo, waa hadalkaas oo Soomaalinimo fiirna, Ilaahayna ka cabsanaya, hadalkaas ma ku saxanaya mise waa ku qaldanaya?
Absolutely, that's true. That's true, realitygaa ka hadashayo. Xaq iyo ninka horta fiir dhigasho, xaqa hadduu dacad ka qaraar yahay, qofkii kugu nacaya ha kugu naco, ma fahantay?
Marka caawa ayaan dhihin marka abwaanka waxaa dilay Muuse, aan dhahan Xasan Sheekhaa dilay, ilaan Xasan Sheekh taliyihii ciidanka iyo waddankan asiga madaxweynaha ah, awood uu leeyahay inuu joojiyo marba hadduusan joojinaynin.
Waan dhegeysanaya ninkii hadda ugu dambeeye, ninkii ugu dam ha fiiri, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa walaalo.
Aamusnaantu waxay la mid tahay ogolaansho waaye.
Yes, yes, ogolaansho wa, ogolaansho wa, yes.
Haa, fiiri, dowladda Soomaaliya sideeda kale, tan labaad, laba option ma jiraan. Xasan, he has only one option, mid aan mid labaad lahayn. Xasan, dadkan Soomaalinimaa loo reebay iyo inaan dadkaan dalkaan la kala gooynin. Xasan marka dariiqa u furan ayaa waxay tahay, Xasan mid laba iskuma heli karo: inuu Muuse Juudaan qanciyo, reer Khaatumana qanciyo, qarannimadii Soomaaliyana ilaaliyo, haa, qarannimadii Soomaaliyana uu ilaaliyo, ma isku keeni karo.
Iyo inuu qaranka Soomaalida qanciyo, ama qaranka Soomaali qaatuma qarankii matalaysaa, qaranka Soomaalida qanciyo. Ha. Waa mahadsan tahay waqtiga, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa, aadan kaaga mahadcelinaa.
Ma fahante? Waa inuu go'aan cad qaataa.
Guuleyso brother, waa kaaga mahadcelinaa. Runtii waxaan ka xumahay ninka qaybgalayaasha barnaamijka ka mid oo ku jira iyo qadka hawada ka saaray, waan ka xumahay. Laakiin waxaan rajeynaya inaan waqti siiyo. Weliba xataa barnaamijkeen saacadihii aan ku talagalnay, saacadda aan ku talagalnay waa ka gudubnay, laakiin waxaan u diri doonaa shacabka Soomaaliyeed maadaama barnaamijku uu yahay mid runtii xasaasi ah. Waxaan jeclaanahay inaan sii wadno oo aan jeclaanahay intii maarata qadar daqiiqada aan ku sii diri doono insha Allah. Waa mahadsantahay halkaad nagala socotiin, waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadan TV, oo aala baratan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda, falanqaynta arrimaha bulshada iyo falanqaynta arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo falanqaynta arrimaha bulshada ee dalka gudihiisa ka dhaca. Alaba waa warbaahinta shacabka Soomaaliyeed la wadaagaan ee arrimaha siyaasadda si toos uga qayb qaataan, fikirkooda xor ah ayagoo ka dhiibta. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadan TV oo ka qayb qaado barnaamijyada dalka ee dadka lagu dhisayo, isla markaasina noqonin ummadda Soomaaliyeed wax tiri kara oo wax galka bulshada wax tiri kara, oo halkii aad ku mashquul lahayd waxyaabahan dalka iyo dadka waxba u tirayn. Aan ku soo noqonno, aan isweydiinay caawa su'aasheena barnaamijka gebagabada. Waxaan ku gebagabaynaynaa halka su'aal oo ah qof walba inay ka jawaabto. Xasan Sheikh Laascaano madaafiicda ku socota asigu ma kuridaa oo ma ka dambeeya oo raalli ma ka yahay? Ha oo maya? Taas waa jawaabteeda insha Allah. Madaafiicda Laascaano ku socota Xasan Sheikh mu ku wadiyaa 7 8 bilood weli ma ka ciil begilaya? Bal taas ayaa insha Allah dadka shacabka Soomaaliya weydiina. Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Salaamu calaykum. Abu, waxaan joogaa Ireland.
Eela magacaada adoo mahadsan saaxib.
Cabdi Aadan Isaaq baa la yidhahdaa.
Cabdiyow, caawa su'aasha ugu dambeysa dadka aan weydiina waxay tahay 7da 8da bilood ee uu socday dagaalku, madaaficda magaalada Laascaano lagu hurgufayo ee hubkan hawsarka ah, Xasan Sheekh mid uu ku hurgufayo oo ku garaacayo ma yahay mise ma aha?
Waa lagu dhaaran karaa, kutub baa lagu mari karaa. Anaana waxaan kutusayaa wax dadka ay ku qancaan baan kuu sheegi karaabo.
Haye.
Adiga horta waad mahadsan tahay, waad dadaalaysaa. Qof xun iyo qof san bay kugu soo dhacayaan. Nin dulqaadkaadaan la yaaba adiga niyo waxaa tahay nin boqor ah.
Waa gartay. Ma inti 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 dadka wax la fahamsiin karo in la fahamsiiyaa fiican, intii lala dadaali karo oo wax la geli karo.
Waayo waxaan arkaya kuri kula murmayo. Maya, waxaan arkaya kuri maya, waxaan arkaya kuri kula murmayo, waxba aan ogeyn oo eber ah oo zero taagan.
Waa gartay.
Marka day saddex xaalan kuu sheegi.
Haye.
Nimankii Ilaah baa kugu dhaashay inta ka tagay Garowe, nabadoonada wabarkii uu ku jiray Abgaal oo nimankii Digil iyo Mirif ahaa, cid kasta ka socday oo loo diray Garowe ka tagay, Laascaano tagay, dhibaatada arkay, dhaawacay, dhimashada arkay, soo noqday, Hargeysa tagay, 3 bilood joogay, wax ka hadlaya maarta oo liya arsi soo qiimeeyey.
Ma warkaas waa war in la dilaa la rabo waay. Waa dhaqan dowladda caalamka la tusaya caalamka wax la sheeke laga gadaya ah.
Maya, maqal.
Ha.
Sug, beesha caalamka intay aragtay dhibaatada iyo genocide ka dhacay, kala qaxa, oy soo saartay qaraar ah in dadkaana loo gargaaro, Muusena ciidanka uu kala baxo, Xasan ma diida hadhe. Waa qodob labaad, soo ma ogid?
Nacam, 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 nacam.
Markii cunaqabatayn la saaray 10 ayaga ka mid ah, ayagoo dhan lacagta inuu Xasan loo soo mariyay, Xasan uu lacagtu haysiiyey, soo ma ogid? Oo Muuse uu yidhi saddex xaalo Xasan laga badbaadiyey.
Sax.
Maxaa marka kuu dhiman? Xasan u dhaartay ninka dadka leedahay Xasan weye, waayo hadday lacag beeri lahaayeen oo la cunaqabatayn lahaa oo nimanka tagay Hargeysa ay isugdee.
Marka caawa caawa abwaankan caawa gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ayuu saabsanaa.
Maya, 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 nimanka Digil Mirifka oo runta sheegi lahaa afka la qabto oo lacag la siiyey Xasan oo u hanjabay. Ilaahay baa kugu dhaarshay, fiiri, maxaa adiga inaad aad inta guri dhex gasho waxa dhex yaala aad ka falanqayso soo doqonnimo maaha.
Sax wa. Ugu dambeyntii ugu dambeyntii waa arkaysa caawa dhaaran maray.
Xasan dadka asagaa isku laayay, fiiri. Sug, ninka waa yeel, sug, ninka waaya, ninka waay.
Caawa habeenku horeysa la dhaariyo. Dhaaran lay mariyo waa arkaysa malena fiiri. Adiga maxay kula tahay dhaartaas caawa maku dambaaba isleedahay Axmed adoo hadda?
Maya, war inaad dhaartaba, war inaad dhaartaaba qalad. Maxaad u dhaaranaysaaba qof dhintay iyo qof nool bu Xasan waa la ogyahay.
Ma inaan runta u sheegno qofta, fiiri, inaan runta u sheegno xataa qofta in heer lagu qanci karo in la dhaarto iyadoo hadda wax qasba ayna jirin ayaan waxaan tusayay in waxa ha
Maba qancahayaba, maya, abow, qof aan qancaynin ma qancin karto, soo mogid? Qof aan qancaynin oo dan leh oo asaguba tuuriyo ah ma qancin kartid, soo mogid?
ma idaan dembeynba caawa haddaan kitaab ku maro inaa caawa Laascaan Xasan Sheekh madaafiicda kurida caawa kitaabka soo maro been kuma sheegin.
Okay, maya, kitaab jaamaca amba hadda diin baa leeyahay, kitaab baan ku mari karaa, waayo Ilaahay baa kugu dhaarsay, fiiri.
Ha
Xasan wuxuu u dhaartay dalka, u dhaartay ninkii dadka u weynaa baa dhintay, muxuu ka hadlaayay? Ma afkaa go'ahayo? Waayo fiiri, horta nin Ismaaciil Cumar Gelle waa waayeel, waa nin faqri oo waayeel, wuxuu joogaa hal meel ah oo joogaan 900 qof, 900,000 oo qof, asagoo Xasan hantiile ah oo Soomaalida intaas ka badan madaxweyne u ah, oo ka hanti badan, oo ka eeraboor weyn, oo ka diyaarado badan, oo ka dekad badan, wuxuu u hoos fadhiyo oo ninka horta bisxir buu yaqaana, mise Xasan baa mayd liita
wallaahi ummadda imtixaan loo soo diro waa kaaga mahad celina saaxib, guulayso, Allah ku cusiyey, maasha Allah.
ah. Ay saaxib.
Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Horta waxaa waaye wixii dembi Allah naga cafiyo, laakiin aniga ma aaminsani inaan warbaahinteenu ay xadgudub samayso, laakiin waxaan aaminsanahay Alla nagu ogyahay inaan cidna lacag ka qaadan, cidna aan u shaqaynin, siyaasad qof leeyahay aan ku shaqaynin. Aragtida waa aragti annaga naga soo goday. Anugu weliba madaxa ah sarkaal dalkan u dhaartay aan ahay, laba mar kitaab gacantu geliyey inaan dalkan iyo dadkan daacad u ah, tiyaana weligay wadaa kuna dhimana, xaqna kala gamban maayo, lana xishoon maayo. Dadka dembiyada galay ee dalkan dembiyada galana qarin mayno, mana afaaninayno dad maaragtay gacan ku dhigliyaala una qarin mayno.
Halo, halo.
Halo saaxib, halo.
Ha, salaamu calaykum. Ni waad igu goysay, laakiin anigoo aan dhamaysanin hadalkii sharlaanka waa kugu soo laabtay.
May dhamayso, sorry, waa kaxumahay, horu gal, dhamayso insha Allah. Waqtigaada qaatay mogtahay, marka automatic isku jara, automatic isku jara aye.
Ha ha, marka waniyahow, Soomaalida waxay ku maamulaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Waxaan kuu sheegayaa dhowr mas'alo oo Xasan Sheikh in uu arrintan raalli ka yahay, authoritigii dowladnimo iyo qalankii Soomaaliya ee uu haystayna uu Muuse ku difaacaya ayaan kuu sheegayaa.
Sax.
Waa marka koowaad, the first maalinkii ay bilaabatay genocide-ka ka dhacaya Laascaanood ee ah wixii ay shalay lahaayeen Soomaaliyaan uga go'aynaa, ay maanta dad Soomaaliyeed oo ay didayaan inay ka awood badan yihiin ay ku samaynayaan uu bilowday, ayuu wuxuu bilowday inuu boogta daboolo Xasan Sheikh. Wuxuu waa maalinka uu magacaabo ninkan la Xuseen Guuleed.
Ergey gaarka, ergey dunida lagu qalday, waxyaabaha lagu qaldaaya ka mid ah dunida in lagu qalda la rabo waay, ila sarcaad waay.
Ma ahayn maanta ergeyga gaarka ah. Ha, adduunkaa la qaldaay, dadka caqligoodaa rabaa in lagu ciyaaro.
Ila sax.
Fiiri, ha igjoojinay ahayd
Erge iyo erge waaye iyo Xasan Sheekh maarata waxaan u magacaab ergaan magacawnay iyo ergaan dirnay iyo
ergeyga. War maantay war maantay ahayd nimankaas inuu si toos u garab istaago. Maantay midnimada Soomaaliyeed Xasan jaaniska soo maray ee uu dalkan ku midayn lahaa, fursad qaaliyaa soo martay.
jaanis qaali, fursad qaali ulmi, laakiin fiiri aanu gudba xataa fiiri tan dakana ma tahan ku beesha Hawiye oo ka dhash Xasan Sheekh Maxamuud xataa calaamad madow ma saariye, taariikh xumo ma u qaadi.
Fiiriniyo ha aado, laakiin fiiri gacanta dad way jiraan. Dad waxaa ku dhacay Soomaalida waxaa ku badatay munaafaqada iyo qof arkaya dulun in uu dulumkaas indhaha uga xirto, asagoo oo macnaha ku xumaynaya qofkaas isirkiisa ama haybta uu yahay darteed inuu indhaha uga xirto.
Ya bravo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal inaan ku weydiiyo waxaan rabaa adoo mahadsan.
Ha ha daawo
Walaalow, caawa Xasan Sheekh Maxamed Jacayl lagu jecel yahay maa lagu doortay mise lacagtiisaa dooratay?
ha
Adaan ku weydiiyey.
Lacagaa lagu Xasan keliya maahane, kulligood nin kastoo Soomaali war ka soo bilaabata xildhibaanka wax doorta iyo madaxweyne daalimiin tuuga ah oo nin walbaahiba ku iyo maxaa kuwa gobollada jooga, nin rabitaan shacab meeshaa ku jooga ma laha.
Lacagtiisaa dooratay soma?
Soomaalidana waxay ku maamaadaa hal xaaraan iyo midig xalaala ma dhasho. Ninka boqolaalka kun ee dollar ama milyaniska kursi ku doonay mausan u aadin inuu dad Soomaaliyeed iyo dal wax u qabtee, ganacsiyuu u tegay meesha.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa saaxiib, waqtigaan ugu dhammaaday. Guulayso brother, Allah ku cisiyo. Caawa halkaasaa barnaamijkeenu ku soo gabagabayna. Waano Axmeda Didacadda islamarkaas idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa marxuumkaas abwaanka Allah u naxariisto, laakiin gacanta dishay Muuse keliya maahane, gacanta lagu dilay waa gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Gacanta Xasan Sheekh Maxamuud waay gacantii dishay. Aan aaminsanahay taariikhda inay barato waay. Muuse keliya ma aha waxa wax dilay, laakiin dadka reer Laas Caano madaafiicda waxa ku dhameeyey, waxa dilay, waxa baabaashay, war Muuse keliya maane, war Xasan Sheekh Maxamuud waaye. La socda taariikhda iyo inka hoos bixin inta kale inta loobu waaye. Halkaas caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabayna. Waano Axmed Diidcaddaa idin dhahay habeen dambe barnaamijkan barnaamijnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taariikhda ayaa wax walba dadka qorta, taariikhda ayaana wax walba sheegta. Taariikhduna waa mid aan marnaba aan been sheegin, ayada ayaana runta sheegta. Waxay taariikhdu.
Dunida waayaheedii taariikhdu dadkay bartaa, waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay.